Shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogtiin, waa idin salaam. Waa anigoo GAG Majo, go ahead. Kulligii waa idin salaamaya. Waxaan leeyahay soo dhawaada meel kasta joogtiin. Waa idin salaamaya anigoo GAGA. Share gareeya. Qof kasta waxaan ka codsanaynaa inuu share gareeyo karbaashka caawa. Habarta xumeed oo calaacashay iyo cunugii oo la la'yahay ilaa hadda oo habartiisa difaaci lahaa, cunuga xunka ahay, iyo habartii oo calaacal bilowday, tiri walaal Majo go, walaal Majo go, calaacalka iska daa. Walaal anuu calaacal ma qoro, calaacal ma qoro. Habarta calaacalkeedana waa idin daari doonaa insha Allah, iyadoo calaacalayso oo weliba make up badan soo marsatay. Marka waxaan rabaa dadku inay taasi fahmaan, calaacalka in laga yareeyo, because meeshaan jiljilaac ma yaallo, hadal jilicsan ma yaallo. Habarta xunta amaalkiisa iyo cunuga xunka oo la dhahaya Axmed Cabdinuur, maa la dhahaa magaciisa, Cabdinuur Jarmalka joogo, nolosha ka dhacay oo 45 baan bishii la siiyo. Yaa calaacalka ha iga daayaan. Aniga Maajo goobaa la dhahaa, jiljilacna ma qoro. Habarta calaacalayso waa idin daarayaa oo ooynayso, mataqaanaa, dhehayso, mataqaanaa, walaal Maajo go ku waalat. Adeer Maajo go adaa la soo raadsaday. Habarta amaalkiisa la dhahayo kamaha la dul maraynaa iyo cunuga xunka oo maskiinka ah. Waxuu ragga uu sheekeynayaa, fiiriya ninka damiir xumada ninka haysta inuu tusinaya. Marka ragga markuu la kaftamayo wuxuu uu sheekeynayaa habar baa i jecel, guskaygaa ii shaqeeyey. Bal ninkaasi nolosha ka dhacay ku faanayo guskaygaa ii shaqeeyey, guskaygaa ii shaqeeyey. Maqaaxi markuu soo fadhiiso Jarmalka waaba ku faanaaba, ma isqarinayaba. War adeer, noloshaad ka dhacday. Habartan dadka masaakiinta sheergareeya, programka sheergareeya. Habarta amaalkiisa cunuga marka wuxuu ku faanayaaba guskaygaa shaqeeyey, guskayga. Habar 60 jira dad la seexatay ay 45 baan ku siiso, ma guskaa kuu shaqeeyey mase adaa nolosha ka dhacay? Dhayla jecel waa habarta, anaga waa ognaa filinkeeda. Adiga marka waxaan kuu sheegaya, waxba ha oynin. Habar badan oo iisoo diray cunugii calaacalaya, naaga badan buu iisoo diray, walaal maanta goa laga qabto, iskuma ogeyn sirteeda inuu banaanka keen. Adeer dee anigu sirtaada banaanka ma keenin, waxaan tahan sheega. Habarta amaalkaysana lacagtay ka aruursta masaakiinta aday ku siisaa, dhar kugu gadaa, because waxaa waaye dhayla jecel waaye. Markaas adigu dee meela aan ognahan afka la gashaa kolley oo cera xataa meel nadiif hadee ahayd, meel nadiif hadee ahayd, waxbaba ahayd, meel raggiisoo nolosha ka dhacdo wareersanaad afka la gashaa. Sheergareeya kulligii, sheergareeya maajogooye, sheergareeya, sheergareeya, sheergareeya. Marka habarta waxay leedahay tusinaa calacalkeeda iyadoo oynayso oo leedahay anigu mataqaanaa qaladka ma gelin, walaa majogo jilajilaaca iga daa habaryay, habar uraysaa taan ku dhahay. Guska majogoona habraha uma kacsado. Sheergareeya. Waatana horta aan tusiya habarta iyadoo xoogaa calaacalayso. Cunugina waa kanaa horta ku raaxaysta laangaabka laangaabka dhal. Horta aan tusiyo cunugii. Cunugi waa kanaa horta, waa kanaa wiilka quruxda badan ay habarta ku raaxaysato habeen kasto. Waa kan horta sawirkooda, bal si fiican ugu raaxaysta. Waa u jeedin soomaan habartii cunuga. Cunuga waa kaasaa dee nin halaas la eg buu wuxuu leeyahay ragga intuu soo horistaagu leeyahay guskayga ii shaqeeya, guskayga. Adal guskuma shaqaynin, daciif baa tahay, daciif, daciif dhalaa tahay. Anaa ku dhahaye guskuma shaqaynin. Habartaa 60 jirka nolosha ka dhacday aad wasayso, habartaan amaalkiisa lacagtay soo aruursato, ay Soomaali ka soo aruursato, qof jiranaan caawina ay dhehayso oo ay beenta ay sheegayso, intay kuu keento ay weliba waxay ku bartay habarta aan soo baaray, ay ku bartay alaab la dhahaya vodka, because vodka habarta waxay maqasho ninka markuu cabo Jamaican awasi jira habartee, Jamaican awasi jira habartee, vodka xataa in lagu baray aan weligaa cabin ay habarta ku bartay. Marka in vodka lagu dhaho vodka si fiican u cab, si fiican habarta u wasto, because waa daaliyay inaad daashay kasoo horjeeda habarta, vodka xataa waa ku bartay nacalada ku dhasho wasa. Markaasaa idaacadda maajoogaas vodka la baray ninkaas weyn hadda halaas leeg 4 sano jira, weligii vodka muu cabin. Jarmalka markuu imaan jiray shaaw iska cabi jiray. Habartan waa habar dhaayla jecel leh, ilmaha xataa qamrigii bartaa vodkay baray, because guskaa taagnaanaya aaminsantahay, ma fahamti? Because waa habar Jamaican say u wasaayeen, mataqaanaa, nolosha ka dhacday. Marka waxaan rabaa habarta calaacalkeeda dhegeysanayna. Marka habarta calaacalkeeda waa kanaha, dhegeysta habarta calaacalkeeda say u calaacalaysa habarta. Ha cunug yarkaana waxaa waaye dee muxuu meel aadaaba, muxuu meel aadaaba. Walaal ma joogo waa ku salaamay leedahay. Walaal ha islaamin, ha islaamin, walaal ma joogo hay dhihin, walaal ma joogo mar dambana kaama maqli karo. Waa kana habarta, dhegeysta calaacalkeeda, habarta calaacalkeeda dhegeysta.
Aad baan idin salaamay dhammaantiinba asxaabtayda.
Ha
Xalay waxaan arkay inaan caayayay oo telefoonada ka qabanayay Facebooka. Waan ka yaabay dadkii waxa ku dhacay ma garanayo. Amaalkiisa waxay sheergarayso.
ha waa ka sug sug, bal speakera idin gelinaya. Waxaan isuga habarta calaacalkeeda. Waxaan rabaa inaan ogaado speakerka YouTube-kan baalka shidaynaaba. Habarta waxaan rabaa calaacalkeeda si fiican u dhegeysateen. Walaal ma joogo marka jiljilaac waa iska daayay, hadal jilicsan waa iska daayay. Ma joogo baashaan daaraysu gorto, baashaanaan daaraynaa adeer. Waa laisbaraha laisma aqoon, waa hee laisbaraha laisma aqoon yiri ebu cadde. Marka waxaan rabaa habarta inay ilmaha yar, cunugan yarkaa dad baa soo dirsaday, kasoo dirsaday Puntland, u soo diray Jarmalka. Marka inay dhahdo si fiican aad igu raaxayso, cunug yarka ay dhahdo vodka cab adeer, vodka cab inay dhahdo, waa arrin aan kasoo horjeeda aniga. Waa arrin dhaqan xumadii meesha ugu xumeed. Cunugan noloshiisa qamri muu cabin. Cunugan dhahayo Mataqaana Axmed Nuur baa la mase Cabdinuur, noloshiisii qamri muu cabin, laakiin waa la baray. Because maxaa lagu baray? Aqli aqli iga dheh. Baalkaa ii darmi la maxaa dhahnay bitrig maa ka dhamaaday ya. Marka waxaan rabaa, sug sug sug. Nin habarta ma inkarta, nin nacladda naclad dhasha habarta cunta sharmuutada ma inkarta, maanta ma inkarta. Okay, intaan ka daarayna marka waa kanaa, dhegeysta calacalkeeda.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba asxaabtayda. Xalay waxaan arkay inaan caayayay oo telefoonada qabanaya Facebooka, waan ka yaabay dadkii waxa ku dhacay ma garanayo. Amaalkiisa waxay sheergarayso unbaa dadka la daba dhigay, subxaan Allah. Marka waxaan u sheegayaa walaalo, anigu bahalkan anaa iskale inaabti, wax walbana waan kusoo qorayaa, Facebookayga anaa iskale, laakiin haddaa cadow igu soo kacdeen iminkoo dee dana kale leeda la soo diraayo, ma joojina, horaan u soconaya anigu. Taasaan kuu sheegaya, wax walba qof lagu caayana isagunba ah. Cay aniga ima qabato, waxaan hay, waxaan galiyo, waxaan gudana, intay taqaana ila dhalatay garanaysa, in kale ma baahni. Qof aanan ku garanayn oo xanuunsanaya ama qof hawada iga barto iga hawada iga liqay, I don't care, I just care myself and my family. Taas aniga caydeedu qabataa, cid kale ma qabato, igu dawaqina. Aad baa idin salaamay inta badan ee wanaagga jecel, laakiin inta xumaanta jecel ha noolaado dadku hore.
Marka waxaan rabaa inaan ka daba tagno cunuga yarka. Marka bal cunugan baan rabaa inaan shacabka tusiyo mar labaad oo Jarmalka joogo, maskiinka nolosha ka dhacay baa idin tusinayaa. Habarta waxay falfalxumadii ku hayso shacabka Soomaaliyeed baan rabnaa inaan tusino. Cunugan yarka ah waxay ka dhaadhicis waa kanaa. Cunugan waa kanaa, si fiican u fiiriya. Cunugan waxay ka iibisay inay dhahdo vaadka cab, si fiican baa ii wasaysaa, because habartan markii uu cunuga wasaayo xoogaa waxay diidan tahay habarta. Cunuga markuu maskaxdiisa normal eh wax kama qaadi karo, wasmadiisa xataa daacadnimo ma ka dhaqanayso. Marka vaadkay bartay cunuga vaadka. Vaadka markuu qofka cabo, derbi miya dhul miya ma kala yaqaano. Marka waxaan rabaa dadku inaan u sheego, shacabka Soomaaliyeed u sheego, habartaan qof dambe oo Soomaaliya yuu aaminin, lacag yuu siinin, iyay idin dhihin dadkan lacag u aruur. Lacag kastay aruuriso waxaa lagu iibiyaa vodka, qamriga la dhaho vodka. Waxaa lagu subiyaa vodka, waxay ka soo baxday dalka Ruushka ka soo baxday. Qamrigaasaa lagu iibiyaa, cunugan baa la siiyaa. Marka cunugan yarkaa baa la siiyaa, asigana laandheero isku haystaayo oo wuxuu ku faanaa guskayga ii shaqeeyo ku leeyahay, guskayga ii shaqeeyo. Nacalada ku dhasha wasdhe oo nacalad waaba la qariyaa waxaasoo kale. Markaad habar wasayso ragga inta soo hor fadhiisataa looma sheego. Anigu warar badan aan helaya waxay ii sheegaya cunuga inuu ku faano oo uu dhaho vaadkaan cabaa, habarta guskayga ii shaqeeyo, guskayga ma daalo ku leeyahay. Marka waxaan ku sheegayaa, marka adigii habarta aad tashateen, aad weerar qaawan kusoo qaadeen walaal Maajo Go, maxaad u malaynaysin ciidamada dabagalka Maajo Go inuu idin helen ma u malaynaysin ya? Marka waxaan rabaa sheergareeya kulligiin, sheergareeya kulligiin, sheergareeya. Waa walaal Maajo Go idinla sheergareeya, sheergareeya. Waa idin soo qabanaya, qof kasta waan soo qabanaynaa, qof kasta waan soo qabanayna. Waxba yay habarta qaylinin, waxba yay habarta oynin, waxba yay habarta anytime wax kastay subiso. Waxay subisaa wax la dhaho filter. Filter ayay subisaa. Ujeedin sawirkan hadda filter waaye oo Snapchat ba iskaga qaada, waa filter garaysay. Videoga ay duubayso habaraan isku kalsoonayn waay. Marka waa habar nolosha ka dhacday, da'day ka carartaa da'da. Marka videoga duubtana arka, marka filter u baahan yahay videoga xataa. Marka waxaan rabaa dadku inaan fahansiiyo Majogo wuxuu yahay. Majogo maxaa waaye? Marka haddaan isweydiino ninka la dhahayo Majogo ma nin jiljilaac qoraa? Baalka waa daarma horta, maasha Allah. Habarta baalka inay damiso isku dayday, codkeedaan daarayna. Marka waxaan rabaa, okay, horta aan dhaho Bluetooth on. Marka waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogaan inay iga daayaan jiljilaaca, jiljilaaca in laga daayo. Okay, Bluetoothka on aan dhahno. Bluetoothka waa on. Okay, Bluetoothka waa on. Ku qabo marka, karaha marka ku qabo, ku qabo, ku qabo, ku qabo. Marka waxaan rabaa dadku inay bartaan habartan waxay tahay. Dadku waxay connected waa okay wey. Marka connected, okay, haddan daaraa marka. Okay, habarta waxaan rabaa dadkan baraa Soomaaliyeed aan aqoonin habartan sharmuutada eh, dadka lacagta siiyaan la yaabana, laakiin dhahay naag fiican wey. Intay ka fiican tahay? Naag ilmaha baraysa qamri oo baraysa faadka oo dhahaysa si fiican baa ii weysaysa. Jamaican hadduu adigu faadka ku baray oo Jamaican ku soo baray, London joogo faadka ku baray, ciyaalka yar la soo dirsaday, dadkii soo dirsaday lacag inuu ugu diran rabaan baad faadka bartay. Markaasaa waddooyinka la maraya. Dhagaysta habarta xalaalkeeda.
Qofku inuu gaaro horumar mooyaane cay qolku ma noqdo. Cay qof ay wax ka taraysaa ma jirto ilaa berri afkaa ku cay aniga khayr ku bay soconay wahaakada ilaa waxay tahday carabtu alqaafila tasir walkilaabu tanbax.
Waa karaa kana dhegeysta waa ku
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba asxaabtayda. Xalayt waxaan arkay inaan caayayay oo telefoonada qabanayay Facebooka, waan ka yaabay dadkii waxa ku dhacay ma garanayo. Amaalkiisa waxay sheergarayso unbaa dadka la daba dhigay, subxaan Allah. Marka waxaan u sheegayaa walaalo, Anigu bahalkan anaa iskale, inaabti.
Wow, wow, Dhayla jecel.
Wax walbana waan kusoo qorayaa Facebookgayga, anaa iskale. Laakiin haddaa cadow igu soo kacdan iminka, dee dana kale leedo laidin soo diraayo, uma joojinay, horaan u soconaya anigu. Saasaan kuu sheegaya, wax walba qof lagu caayana isagunba ah cay aniga ima.
Okay, abarta waxay tiri walaal Maajogo waan soo weerartay, cunug yarka aan wasad ka sheekaysay. Okay, adiga maxaa kugu kalifay cunuga xunka oo nolosha ka dhacay? Waa kanaa cunuga, arka sawirkiisa, nolosha ka dhacay, arka. Marka cunuga aan tusinaa, cunuga yarka inaad adeegsatid, adiga adeegsatid, aad si toosoo qaawan iisoo weerartiin, aniga beejaj beena aad furatiin, aad Maajogo afaarihiis soo gashiin oo mataqaanaa Maajogo oo la yaqaano cunugan xunka, adigu aad waxaa rabta si shaqadeeda maahane, anigu waxaas ma kala jeclay. Maxaa kugu kalifay arrintan cunugan iyo adiga inaad soo raadsatiin, aabihiin Maajogo soo raadsatiin oo beejaj beena aad furatiin oo mataqaanaa aad sawirro beena kusoo qortiin, qoraal beena aad kusoo qortiin? Maxaa kugu kalifay wiilkan xunkaa Jarmalka joogo? Haddii aad lacagta masaakiinta aad ka aruursato, qamri aad ugu gadaysid, faadka ugu gadaysid oo asoo caadi uu kuwasi karin, maxaa aniga afaarey kusoo geliyey? Haddaad naag sharaf la tahay, nin mas-uula Maajogo la dhahay sawirkayga inta wax kusoo qorqortiin, aad ma dhahdiin hadhow walaal Maajogo, walaal Maajogo baa ka dambeeyey gabar yaroo neec iyo waxaas adaaba hadda jaala minister, adaa ilmo yar wasaayo, cunuga 24 sano jira, 60 jir baa tahay, adigaaba dembi ku jiro cad aan kugu haynaaba. Dembi haddii la dhaho, crime haddii la dhaho, adaan kugu haynaa, because cunugan haddii hooyadiis loo tago kuma ogolo. Cunugan haddii hadda hooyadiis la waco oo la weydiiyey amaalkiisu cunugaaga saaxiib la yahay, kuma ogolo hooyadiis, kuma ogolo. Marka adi maxaad subinaysaa? Marka ma ilmaha yar inaad faad ka bartaa Jarmalka u tegaysaa, aad ku noqonaysaa dhayla jecel, dhayla jecel. Hadda cunug waa kana, hadde camankaa weynaada si dhan waa yaaban yahay. Markaas waa is ilooba markuu faadkada ka dhargo, shacabka intuu lacag lu leeyahay, anigu guskayga ii shaqeeyo, guskayga gus maa ku shaqeeya, maskiin baa tahaye. Marka waxaan rabaa share gareeya programka, share gareeya. Habartaan iyo cunuga xunkaa la dhahayo iyo mid yaroo eelaaya jirto, mid xunoo eelaaya la dhahayo Shamsa Mursalaa jirto oo guddoomiyaha baarlamaanka dhalatay. Kuwan xoogaa waa ka daba shaqaysataa, waa ka daba shaqaysataa, waa ka daba shaqaysataa. Luflufay ku nooshahay, noloshay ka dhacday, laftirkeeda noloshay ka dhacday. Marka waxaan rabaa dadku inaan wax barno, dadku inaan wax barno ayaan rabaa. Aniga Maajo gool lahaa jiljilaac ma qoro, af Soomaaliya ma qoro. Calaacalka iga yareey, habar xun baa tahay, nolosha ka dhacday, calaacalka iga yareey. Aniga waxba rag mataqaanaa ha iisoo dirin, walaal Maajogo waxba ha dhihin. Inaad ka fiirsata eed, inaad ka fiirsata eed, adiga cunuga xunka eh nolosha ka dhacay, markaad Maajogo soo weerarayseen inaad ka fiirsateen eed weerarkaad soo qaadeen oo mataqaanaa waxay isdhehayseen Maajogo aqoon uma lahan pages-ka Facebooka, ma ogaa kara dhehayseen. Maajogo waxay isdhehayseen adiga cunuga xunka nolosha ka dhacay Facebook bana pageka qofka iskale anigu waa ogaa karaa, wax walbaa subisiin, luq kastaa gashin waan iga dabagelayaa. Marka waxba ha dhihin maanta. Marka walaalayaal, anigu naag sharaf laan ahay. Codkeeda dhegeysta horta. Allah habarta xumaa, Allah habarta ila dhegeysta, calaacalkeeda ila dhegeysta, calaacalkeeda ila dhegeysta. Habarta noloshay ka dhacday waa ii calcalaysaaba. Calaacalkeeda maxay leedahay? Walaal Maajogo isakii daa soo ku daaya. Walaal Maajogo, Maajogo adaa fariis soo galay. Aawe, aawe.
I just care myself and my family. Taas aniga caydoodu qabataa, cid kale ma qabato. Igu dawaqina.
Ha igu dawaqina.
Aad baa idin salaaminta badan ee wanaagga jecel, laakiin inta xumaanta jecel ha noolaa. Dadku horey u soconayaan, qofku inuu gaaro horumar mooyaane Cay waxba laguma noqdo.
Sheeg.
Cay qof ay wax ka taraysaa ma jirto, ilaa berri afkaa ku cay aniga khayrku bay soconaya wahaakada ilaa.
Khayr ku socona maxay tahay? Khayr ii soconaya tiri, fiiriya, khayr bay ii soconaya tiri. Cunug habar soo dirstay intay faadka ka dhergiso, bishana siiso 45 pound bay leedahay, lacagteeda masaakiinta ka aruustay. Khayrka ku soconaya maxaa waaye? Khayrka ku soconaya maxaa waaye? Qof markaad bini aadan aad nabanayso, aad program beena soo dejinayso, khayrka ku soconaya muxuu yahay? Mase khayrka waa iska soo degaa? Khayrka waa iska soo hawada ka imaada maya? Khayrka hawada. Share gareeya programka, share gareeya. Calaacalka ila imaanaya, khayr baa ii soconayo. Dhagaysta haddana.
Dee walaal, London baan joogaa, meeshaan galo waa la garanayaa, qof isqariya meehi, qof caana baan ahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Afkaygana xumaan kama helaysaan. Marka afkii caytamaa, qofkii caytamuu ku yaala, qof walbana wuxuu kala yimid tarbiyadda guriga hooyadii aabihii, waa lagu soo ababiyey inuu afkiisu bulaacad noqdo. Aniga afkayga bulaacad noqon maayo. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, faltaqul khayran ama aamus, laakiin cay iyo waxaas.
Ha, waa yaaba, wallahi billahi tallahi waa nolosha ayaa la isku baranaya meesha, nolosha ayay isku baranayaan shacabka Soomaaliyeed. Qof kasta aan aqoon habartan annaga waa baraynaa, taariikhdeeda mugdiga baraan keenana. Cabdi Cumar, soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam. Habarta calaacalkeeda waa aragtay, saw calaacalaysa waa aragtay, saw aragtaa?
Walaa horta waa fiirsaday, waana kuu sii share garaynaya, dad badana usii share garaynaya, sharekan kugu sii waday. Sheeg, aad baa kuu salaamayaa, walaal fiican baa tahay, waxaad tahay single father gabadhiisa korsanaa, maasha Allahu.
Okay, taas waa usoo laabanaynaa, Xoogaa waa usoo laabanaynaa.
Gaalkacyo maaragtay.
Habartan iyo cunuga dhahay Axmed Nuur, maxaad leedahay habartan amaalkiisa? Maxaad leedahay? Maxaad ka taqaanaa habartan?
De habartan Habartaa horta habar xishoota maba ahanbo. Dadka haddaa waxay ugu qaraabataa layidhi London lacaga sadaqa aruuriya. Waxaa la sheegay inay lacagta iyada qaadato, waana habar ku dhali karta waaye, hooyadaa camal way ku dhali kartaa. Marka isheeg, waxayna tiri habro duqyaa leh ayuu soo qoqabtay tiri oo maarkin oo soo qabtay Maajigo. Maajigo anaka walaalkeen Soomaaliyeed waaye, habrana ma nihin, alxamdulilaahi, waa iga weyntaa 100%. This age waxaa laga yaqaanaa faceka. Marka Maajigowo, gabadhaada sharafta badan oo xijaaban asturan, Ilaahay ha kuu deysto. Abartan ayadaa dhiiqa ah, ayadaa bulaacad ah, ayadaa ciyaal suuqad ah, ayadaa wiilasha yar gaagaado oo dhacaanka raadsato. Marka waxaan ku dhahay habartan nijaasta ah iskaga bood. 720, 25 qofaa ku daawanayso. Marka waxay kaa qaadaysa male, ha caytanto, waxay rabtaa soo tiraahda ayadaa kalab ah, ayadaa amxaar, ayadaa waxay tahay qaxbe ah.
Maya, anaga waxaan rabnaa wejigeeda mugdiga Dadka ay aqoonin inaan banaankeena. Aniga maanta waxaan u joogaa habarta. Dad baa u haysta qof sharaf leh, qof gurigeeda aad ujeedid waxaa waaye waxaa la dhahaa African Union oo kale waaye. Waa dad dalal isku imaada, waa gurigeeda. Guriga hadda ay degan tahay, ilmahay dhashay iyo ayada waa dal isku imaado la isku keenay. Marka ku soco.
Waxaa la yidhi Maajigo, Soomaali waxay tiri guriga qofkiis gurigiis dhisan yahay baa ammaanta ammaan leh. Qof gurigeeda dunsan, qof oo maarkin oo ciyaar suuqada oo qaxbe ah, Carabta waxay dhahaan qaxbe, iyadaa ah, iyadaa ciyaar suuqada, sharafaa leedahay, nin xishood badanaa tahay, nin akhlaaq lahaa tahay, magaalaha isla degan intaas sanaa ku aqaana. Habartan bulaacadda ah, wiilasha yarka fitamiin B iyo 2 iyo 2 alif iyo C iyo A ka raadsanayso, makeupka bab iska soo siinaysa, habar xuno mugdi ka soo hadlaayo. No, habra manihine, ciyaal suuqada iyo xuntaa, wiilkaaga curudkaa qashin dhex dhigtee. Maajigo ninka sharaf la waay.
Wiilkeeda maxay dhex dhigtay? Igu celi erigaas. Wiilkeeda maxay dhex dhigtay? Qashin bay ku dhex turtay. Haanta qashin bay ku dhex dhigtay wiilkeeda.
Maajigo,
Ya.
waxaa la yidhi wiilkeed curudka, anigu saa maqlay, anigu London ma degani, laakiin saa maqlay cunugeeda curudka inay qashin ku tuurtay waa lii sheegay, waa maqlay. Dadka Soomaaliyeed inay tiraahda samafal baan sameeyaa, lacagaan aruuriyaa, dadka inay lacagta ayada ka qaadato laqdo oo dadkana oo Ingiriiska joogana isku dirto. Wiilkan yar oo ugu qoran Facebookiisa arkay ayaan degan uu kusoo qorto, naagu kusoo qorno, naag wuxuu kusoo qorno, maa magaca kusoo qoratid.
Maya, cunuga ayaan deg ku soo qortay waa Cabdi Nuur, Cabdi Nuur baa la dhahaa, Cabdi Nuur baa la dhahaa.
Maajigo nin rag waaye laba xaniyoode.
Kaas waa ka daba tagnay, Jarmalku joogaa.
Aa.
Habartaas buu mataqaanaa lugaha u riixa, lugaha u riixa.
Marka habartaan waxaa waaye, habartaan waxay aday ku rabtaa Maajigo, aday wax ma fahmaysid. Habarta aday ku rabtaa, hooyadaa ay ku factaa, duqdaa xun kalabada oo qaxbada ah ka bax, yuslisada ah. Gabdho badanaa kuu soo diray, soo qaqabo, xamarkaaga soo ugu sheergareeyey, baalahana way karifaa, waana kusoo laabanaa insha Allahu, bilahi towfiiq.
Okay, aad aad ku salaama walaal maanta go, ana kaaga mahad celinaya si sharafta waa. Thank you, thank you, waa mahadsan tahay. Okay, anigu waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa, walaal Maajogo jiljilaac ma qoro, hadal jilicsan ma qoro. Idaacadda Maajogo iyo businesskeeda haddaad soo gasho, aabbaha baa ku wasta, because habartaan ayada soo raastay. Aniga cunugan yarkaa iyo businesskeeda iyo maba geli lahayn ba anugu, ama cunuga faatkaa ka dharjiso, ama waxay rabto ha siiso, ama wuxuu rabaa mataqaanaa lacagta rabto ha siiso, ee soo dhacday masaakiinta ay ka soo dhacday, shaqayna ma ahan. Laakiin yaa bilaabay walaal Maajogo? Dadka ma ataago, qof bini aadan aniga iskama ataaga, laakiin habarta iyo cunuga saaxiibkeed eh Axmed Nuur dhahay Jarmalka jooga, nolosha ka dhacay. Marka waa kanaa cunuga, dadka barta, dadka barta cunuga laangaabka, laangaabku dhalay, dadka bartaan leeya, waa kanaa, barta si fiican u barta. Ninkaan aqoonin ha barto. Habraha dhan waxaa waaye ninkaan habar kasta u arko waxaa waaye shaqadiisa dhan ba habar le waaye. Waa kanaha laangaabka, laangaabku dhalay, waa kanaha asoo dhowr sawir aan tusinayo sugorta. Waa kaasaa mujida, waa kaa wiilkaa yarkaa oo timaha raamaha ka dhigto, nolosha ka dhacay. Waa kaas, si fiican u barta. Amaalkaysa ninka lugaha u kala qaad markay Jarmalka tagto, si fiican ugu raaxeeyo. Faadka markay ka dhejisa ninkaas wey la socda. Ya waa laangaab, waa nin Majarteena, qabiilkiisa Majarteen waaye. Waa soo baarnay qabiilkiisa, ayaduna naag Isaaqa waaye. Marka waan soo baarnay, baaritaan dheer baan gelinay. Ninkaas weeye, halala socdo shacabka Soomaaliyeed. Habartii daalan oo mataqaanaa rabta inay wiil yar u baahan tahay, ninkaa ha la xiriirto. Laakiin ninkan lacag badan buu hadda ku baxdo, 45 baan baa bishii la siiyaa. 45 baan qofka bixi karo oo waxaa waaye 45 baan bishii waa lacag aad u yar, laakiin asiga xaggiisa waa ka badan tahay, asiga xaggiisa waa ka badan tahay lacagtaas laangaabka, laangaab ku dhalay. Marka waxaan rabaa habarta xunte inay mataqaanaa dhahdo iska dhigto muumin, ayadoo munaafiq ah, inay muumin iska dhigto. Yaa kaa dhegaysanayo? Samsam dayax kaamirada kuma shaqaynayso, isoo qabalaada kaamirada kuma shaqaynayso, kuma shaqaynayso.
Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay fahmaan walaal Maajogo nin jiljilaac lagu yaqaan miya? Su-aashu waa maya. Qof kasta waan soo qabanaynaa, fakirkiisa dhiibanayo waa idin soo qabanaya. Laakiin waxaan kaamirada kuma shaqeynaya. Samsam Dayax, ka bax Facebook kusoo laabo. Marka waxaan rabaa jiljilaaca halkuu ka bilowdaa? Wejigu ka bilowdaa. Wejigaan jiljilaac ma ka muuqdo? Aan tataabta bulsho halkaan jiljilaac baa ka muuqdo? Jiljilaac iyo salaan salaan ma ka muuqataa? Ma ka muuqato. Taasa la socota habarta cuntaa, habarta yay calaacalin. Marka calaacalka iga yeerayso. Share gareeya programka, share gareeya. Hadda way daawanaysaa, kulley way daawanaysaa, magacay waxay u daawanaya magacyo kale, cunuga xunkaana way daawanayaa. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay jiljileeca ha laga daayo, jiljileeca ha laga daayo. Taas waa waano iyo tano. Samsam Dayax kusoo qabana, kaamirada kuma shaqeysa, aad baan ugu xumahay. Marka waxaan rabaa share gareeya programka, share gareeya. Marka habartu marka haraynaa Maajogo ma dhaafaynaa? No, ma dhaafayno. Calaacalka ha badiso, calaacalka ha badiso, ooyinta ha badiso. Maalin kastoo taariikhdeeda keeninaa. Hadda waxay tiri London baan joogaa aniga, naag sharaf laan ahaa, waa la yaqaana. Oo sharaf intay ka leedahay? Sharmuutaaba tahay, sharaf intay ka leedahay? Qof sharaf la ah ku leedahay, qof sharaf leh. Sharafta meel lagu qubaysta miya? Sharafta waa yaabanaye, sharafta miyaa lagu qubaystaa? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Sharaf baan leeyahay tiri, sharaf. Ha, marka waxaan rabaa dadku inay taas fahmaan, dadku inay fahmaan. Qof kasta waan soo qabanaynaa oo doonaya idaacadda inuu ka hadlo. Marka waxaan rabaa alo.
Waan jaajaanina Majo. Horta halkan
Karbaashka bilow, maxaad ka taqaanaa?
Habaryartay, horta aad iyo aad baan u salaamayaa. Cabdi Cumar, kor isku soo qaad habaryar, I love you, ma fahant?
Aa ku soco amaalkiisa karbaashka bilow.
Ogaasada aad iyo aad baan u salaamahayaa. Waxa weeyaan horta Maajo, annaga habartan horta waxna soo geliyey oo aabbahay soo geliyey horta maba aqaanaba, ma garata? Af waxay ka barata wax walba waa share garaynayaa. Dee ayada silkeeda hadday isku share garayso oo Jamaikaanka ay sharing ay ku samayso, dee annaga share ma noqono, ma fahanta? Nala kumana soo qaldamo. Haddii kale kaba kululay gasane. Habartan xunta ohoo daalan ayadaa ilmaheeda been ma aha. Qashinka meesha qashinka ay wiilkeedii curad iyo carruurteedii ku daadisay, ma fahantay? Xaasaska isqabay 24-kaa saac kala rartaa, ilmaha yaryarka ah ayay dacwaysaa, gabdhaha yaryarka ah ee masaakiinta ee agoonta haysta ee u soo silcay ee ka soo qaxay waddankoodii ayay kiniisado iyo maxay ahayta gaalo gacanta u gelisaa. Sharmuuto haykaleya weeyaan, warna ma sheegto, waryana dee maaha. Habar xunoo daalanoo Facebookyada ka qaraabata wey. Ha iga jarin hadalkayga, ha iga jarin horta arag hadalkayga aan biyo baxo. Markaa kabacdi meeshaa rabtid adeer waxa doontid weydii. Waxaan ku idhi marka habartan xuntaa oo daalan iyo dadkan qabyaalada ka shaqaynaya, horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin waa la yaqaanaa Maajo waxa uu yahay from A to Z. Gabar yara uu adeer u yahay oo ina adeerkii dhalayna xataa haddaad ku karbaashi lahaydeen ciilba ma aanu qabneenba. Bal adduunka Ilaahay, gabar yara uu adeer u yahay oo ina adeerkii ruma dhalay oo mayd ah, horta qof hilibkiis dhintay in la yidhaahdo ninkii kufsada weeye, horta taas waa ceeb diiniyan iyo maadiyanba. Qofka sidaada kale u weerar, laakiin waxaad ku karbaashta ilmihiisii, ma fahantay? Kan yaree la sheegaya anigu qaniis iyo maaqaan wuxuu yahay, ma fahantay? Oo laleeyahay waa majeerteenna, dee magafi ciyaalkii uu farafareeyey weeye. Hadduusan qaniis ahayn, maxaa beejkiisa inta gabara inta gabara maxaa bal beejkan gala, bal maxaa inta gabara isaga gabdhaha miyuu ka masayra? Aawaye altabcaaniya meeye ha biqlaysa aawe adeer, dee waanu ka warkeenaynaa. Dee annagu 100 group baanu nahay oo faraha looga gubtay, ma fahante? Waana laga warkeeni doonaa insha Allah. Marka cunugan yarka oo gabdhaha intaa gabar buu wataa iyo gabar ilmaheedii wadata iyo unbuu soo saaraya iyo gabar khaniis weeyaan, gabdhuhu ka masayra, siilasha ka masayra, waa raggii gusaska lagu haystay. Gabdhaha intaa gabar buu wataa iyo gabar ilmaheedii wadata iyo
Halow, halow, halow.
Khaniis weeyaan.
Halow, may maqashaa Maajo? Maajo, may maqashaa? Maajo, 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 codku waa soo noqnoqonayaa, samee. Halo. Marka khaniis xuna oo stupid ah oo ibnu xaaraan ah, hooyadii ka shakisnaa, aabihii ka shakisnaa, dhillo hooyadii ahayd banka feefka ka shaqayn jirtay oo sharmuuto ah oo khaniisa iyo habar xun oo daalan oo qaaraanka urursata oo homelessa oo jakoraayada oo dhillo ah,
Dee annaga warkooda dee ma qaban karna, ma garata. See la ii maqlaa? Ma la ii maqlaa? Haa ii soo qora, haa ii soo qora haddii la ii maqlaa. Haa, haa, haa ii soo qora. War waa haddaa adiga laftirkaaga munoy, haa haddaa rabtide naga daayo. Ma fahanteen? Ma la ii maqlaa? Ma la ii maqlaa? Habraha marka daalan aad ma la ii maqlaa?
Waa lagu maqlaa, ku soco.
Habraha daalan marka, habraha daalan anigu halkan waxaa uga sheegayaa dee inaynan isu soo lugoynde dadka ehelka ana in ilmo yara oo dhintay sharmuuto iyo khaniis oo jirkoodu nacalad nacalad dhashay tahay, ilmo yara oo la dilay oo si xun loo kufsaday oo la jir dilay, in kii dadka ugu xigay in lagu soo qabtoo la yidhaahdo waa uu fuulay, taas waa waxa weeye waa qalad.
Ha.
Waa waxay Soomaali la degi walaadahay. Habarta sharmuutada an aniga waan sheer gareeyay, aniga waan sheer gareey. Naayaa meeshaan maahan gabdhihii dariska ahaa aad nimankooda intaad soo ordid aad silka u dhiganaysid, macsida lagugu dhawaayey gabdhaha masaakiinta ee dariska kula ah baad nimankooda ka ugaarsataa. Ma fahantay? Naagta jilicsan dee naagta raggaa kuma soo laba xaboo sakiinay tanbaasay minus iyo plus wejiga kaaga dhigaysaa naagta oo maxay ahayto bahalkiiga eh.
Dhagayso, dhagayso, waa tanaa, dhagayso habarta.
War waa habartan xuntoo tacbaanka ahoo haragga noqotayoo dhoobada ku socota, dhoobada wejiga soo marsato kusoo kicinaysa.
Asxaabtayda
Car wejigeeda ayadoo bahalkii, car wejigeeda caadi ha soo gasho meesha. Habarta xuntoo caloosha noqotay ee marada noqotay bal facaasay ku jirtaa, markaasay rinjigii waxay marsanaysaa.
Dhagayso, dhagayso habarta.
sheergarayso unba dadka la daba dhigay, subxaan Allah.
Goormay tukataa dhilada xunta ah?
Marka waxaan u sheegayaa walaalo, anigu bahalkan anaa iskale inaabti, wax walbana waan kusoo qorayaa Facebookayga anaa iskale, laakiin haddaa.
Walaalo maxaa leedahay siilka baq waa ay dhisley.
Calacalkeeda waa maqlayso habarta, ku soco.
War habartan shaydaanta ahoo dhilada ahoo meel walba wariyaan ahay, wariyaan waa xaggee ka wariyeysanta? Naagta ugu afka dheer Yurub waa Hana Abukar. Hana Abukar beer gaari kartaa.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo cunugan yarkaa maxaa leedahay oo Jarmalka joogo, 45 baan ay siiso, ay bartay baasha dhahayo baatkada qamriga, ay bartay baatkada dhahayo, maxaa leedahay?
War ninkan xunkaa, cunugan yarka ahoo, cunugan khaniis waa, khaniis waa, khaniis, khaniis weeye, khaniis weeye. Beejkiisa gal. Maxaa gabdhaha daba dhigay? Naaga unbaa u saarane, maxaa daba dhigay?
Maya, naagtaan uu saaxiib yahay ninkan, naagtaan uu saaxiib yahay, habartaana lacag siiso, 45 baan bay siisaa, maxaa leedahay ninkan?
Waa loo soo wasaa markii loo soo waso, markii loo soo waso. War ninkan markii loo soo waso malaha habarta u leefaa, ma wasi karee, wuu leefaa, siilkuu leefaa habarta xunta malaxda.
Yaa wuu lafaa. Okay, maxay baatka u siisaa? Laakiin qamriga baatka maxay u bartay?
Gabar ay daris yihiinay ninkeeda ay weliba iyada boorashka u karinaysay bay ninkeeda habeenkii dambeeta oo salaqsanahayaa lagu arka meesha macsileyda.
Waa kaasaa cunuga, waa kaasaa shacabka Soomaaliyeed arkaan.
War waa arkaa cunugan xunka nuuna ah waa yaa sugar mam.
Waa kaa cunuga. Ha, laangaabka, laangaabka dhalay. Ha ha ha, ku soco.
Sugar mam soo qora, sugar mam naasaha laga jaqaa wallahi sharmuutada xunta na annaga nalama soo galanaya dadkana ma sifaadna, laakiin wixii annaga na soo gala waa ware ciidamada rangerska, ma fahantay? Oo dalaayadaha ku booda been kuuma sheegayo oo wallaahi bide wallaahi waa ka cararay iyo bilaahi iyo tallah. Habar xun oo sharmuuto ah baa taa. Habar yar soo qaba, habar yartay oo habar yartay Cabdi Cumar saas ma u taqaanaa horta? Habar yartay inay tahay ma ogtahay?
Ha, Cabdi Cumar waa laandheere, waa soo qabanaynaa. Cabdi waa soo qabanaynaa shacabka.
Habar yartay inay tahay horta ma ogtahay? Oo naag laandheero laandheero dhashay xalaal ku dhalto reelowla ay tahay, ma fahantay? Oo aan saqajaannimada iyo beenta aan aqoon, ma fahantay? Adeer Cabdi Cumarna hadhihin habraa kuusoo mugdiga kusoo gala. Cabdi Cumar kaa qurux badan, kaa sharaf badan, marwo weeye. Hooy gurigii loogu shaash saaray bay weli taagan tahay oo kii lagu dhalaya dhiloy abtirsiiyo belihida waa lagu yaqaanaay. Habaree xunta oo 10-ka gogordood futada kusoo xiratiyo 10-ka surweelo alfalaaxyada oo gudwilada ka adeegata, huudhayada ku labisata, 10 surweelo dabagaabyo iyo waxay soo qata 10 gogordood. Habar xunoo jilicday baa tahay. Or jirka iska dhis, daamankaan roobuqayna orodoo samee tasmiil tag, orod Lubnaan tag, Libanon aad, Libanon, Libanon aad, anaa ku tilmaamaaye, orod Lubnaan aad.
Ha, ku soco, waa ku soo laabanaa, ku soco.
Habar xunoo kaalaxada annaga noqon. War naga wareeg halkaa, orod naga tag, sigaarkaaga raadso, banaankaaga aado. Waxaan ku yidhi habar xunoo dhilaana annagaa naqaana maalin Khadiija gacanka horteeda shirmuuta ahaan jirta, nina kama gabanaano. Magacaygaan kugu karbaashi, ina ayahaygaan kugu karbaasha, codkaygaan kugu karbaasha. Naagna ani kama gabada ani naagna, wallaahi bilaahi tallaahi naag su ila iga adag dee naag maxaa naag waaba naage aga waaba naage. Soo yaac, soo yaac, soo yaac, soo yaac, dhilaa idin wada dhashay, soo gala car nacalla aabihiin ku yaal. Maaja go aabahay weeyaan no meeshuu ku dhammaadan ku dhammaanaa meeshuu meeshaasaa inoo ballan. Laakiin xaaraan xaaraan dhashay intay soo ordo inay maanta aniga waa waxeeye ninay taqaano oy fareen la tahay oo Facebookiisa hayso oo lambarkiisa hayso, waxaa ceeb ah naa ani ay soo ataag haddaa rabtid, laakiin qof aana kuu jeedin iska dardar, taas waa khalade, taas waa edab darade, waa xun tahay de. Qof aadan garanayn ama inaad adiga iska waxaysid, iska ataagtid, iska weerartid, taas waa macquul, weligaa lagaaga hari maayo oo cid kaaga haraysa ma jirto.
Marka habar dhilo, habar dhilo, gabar dhilay ahaan jirtay, ma fahanti? Meeshii noo soo qorano isku gedi jireen fakinka, habar fakinka intay ku dhalatay, hooyadeed fakin ku dhalatay, ayada fakin ahayd, fakin ku ilmo dhashay, ilmaheedii wacalnimo ku tuurto oo la yiri uf, oo intay qashin qub dhigtay, trash dhigtay. Amaalkeese, amaalkeese, inaad ka dhammaataa fiican. Xaafadaha ka dhammow, ciyaalka xaafadda ka dhammow. Ciyaalka xaafadda uma baahna wareer, ciyaalka xaafadda ayagaa wareeriye ah, ma fahantay? Ciyaalka xaafadda dadka kuma soo laalaabtaan, laakiin haddaad ciyaalka xaafadda aad ku soo laalaabatid, ilaa baa ku dhaartay kaba cadaad awalba ahayd, kaba madmado aawal tabcaaniyo dotcom nacalaabiin ku yaala iskor isku soo qaada. Habrihii aad u siigayn jirteen waa kuwaasa, hadda waa bilaabeen shaqadiini, bilaaba oo habrihii sidiini siigadiini iyo wixiini usoo dhigdhiga, ma fahanteen? Sharmuutada xunta ee urays Cabdi Cumar gurigay ku dhalataa gambada shaashka loogu saaray. Guumays ma aha, guumays, guumays abaay 9 sano ayadoo jirto aa gamba looga xiray. Goblana sideedii ay dhashaan hareeraheeda taagan, kay meeshay ku dhalatay ku ilmo dhashay ay ku duugatay, ku duugatay, ma fahantay? Sidii qubadii ay ukunteeda ku duugataan ku dhah. Sidaadoo kale ma aha hadda cunug iyo hadba nin turjubaan ahaa iyo hadba nin tabcaana ma soo xoraysato. Yasles lagaana dhaban yar, lagaana yar, habar xuntoo dakhaaqushay istobidada ah. Habar tan caayimaysida anaa habar ciyaal suuqad, ciyaal suuqadii dhashay ah oon xishoon oo wallaahi haddaa xishoodna cid iiga horreysa ma jirto. Wadaadnimana masaajidka kow anaa ka ah, xumaanna cid iiga xumaan badan ma jirto, fiicnaanna kow anaa ka ah, ciyaal suuqnimo anaa u jira, ma fahamteen? Marka hadda car car mid dambeeto kii soo qorana anaa aqaana. Naayaa ma Sacad baa meel kaa yaa sheegaysaa? Suldaano maxaa sheegta? Maxaa tiri naayaa hee? Suldaan hooyadaabaa sharmuuto ahayd, khaniis xun oo stupid oo biijo futada kulaho, baaba sirdirooday baa tahay, kastumada uu qabo uraya iyo surweelka meeshaa ka kacdaa duqsi shinida waxa takara takara ku daba fuusha oo takara kugu dhegdhegta. Hooyadaa silka ka was eeyow eygu dhalo toddobadii iska dhash, afkaaga qurunkiisa iga day, xaaraan yow, toddoba xaaraan iska dhash, doofaar baa ku dhashee, toddoba doofaar iska dhasho, sharmuutay ahayd wallahi. Hooyadaayo dhilla ah oo kafanta ku jirta hadday dhimatay iyo aabbahaayo kaniisa baa intaan dabada qorka geliyaa, wallahi billahi Qaramada Midoobay markaan ta uga dhigaa dhilladii ku dhashay aabbahaas aan leeyahay kaalaya igu sawira anoo kabaal gelinaya, wallahi sharmuutaa ku dhashay markhaantee ooga dhigaa. Wallahi nin dambe haddaad aniga hadalkayga soo hadal qaadid, nacalla qabxadii ku dhashay ku yaala soona qabsa kaale, ibnu sharmuuta, ibnu sharmuuta dhashay. Hooyadii nacalla ku yaal iyo qabxadii idin wada dhashay. Amaal sharmuuto weeye, Amaal soo maaha. Amaal habar anaa kaaga sheekaynaya, waa habar qabxada, waa habar daalan, wiil baan tuuyahaa qaba. Amaal habar yar macaani dhegayso. Amaal annagu waxay tahay waanu naqaanaa from A to Z.
Okay wey, okay wey.
Historygeeda oo dhan.
Aad aad aan ku salaamaya.
Aniga wallaahi bilaahi habarirtay soo qabo oo kulli soo wada qabo oo maanta caawa loo dhaarsan yahay Oo waxaan ku yidhi saliid annaga timaha waa noo xiran yihiin, saliid cadday korkana saliid cadday aa marsana, ma fahan?
Waa ku salaamaya.
Dagaalna cid nooga horreysa ma jirta adeer.
Ah, ku salaamaya.
Labadii ifka ugu xumaa baa iska kay dhalay aniga. Haye Cabdi Cumar soo qabo.
Ay waan salaamaya shacabka Soomaaliya. Waxaan sheegayaa jiljilaac ma jiro. Abartan amaalkiisa la dhahayo, cunugan Jarmalka joogo oo la dhaho Axmed Cabdinuur baa la dhahaa. Axmed Nuur iyo Cabdinuur waa isku mid kolley magaciisa tuuga eh. Shacabka Soomaaliyeed horta arkaano cunuga xunka aan tusin horta. Waa cunug nolosha ka dhacay, laakiin aabihiis maanta ugu la sheekaysanaya in naag ay barto ee dhahda vaadka cab oo qamriga toos u cabo, asagoon qamri cabi jirin la baro ee habartaan barto nolosha ka dhacday. Ya waa kanaa marka sawirkiisa arka. Jarmalka qofka joogo ninkaan markaad aragtiin habraha ka ilaashada. Nin kasto oo mataqaanaa ninkaan habruhu gaadaa shaqadiisa dhanba waxaa waaye uu ku haya Jarmalka inuu habraha gaada le waaye, habar lee gaadaa. Waa kaasaa, waa kaasaa laangaabka laangaabka dhula habar lee gaadaa. Habarta saaxiibtiisa oo taasaa £45 meeqa waa lacagta loo £45. Waxaan rabaa inaad igu bedeshiin lacagta euro Jarmalka laga isticmaalo. Markaan bedel dheer subina kadib waxaa noo soo baxday inay tahay bisha dhan inuu qaato €52. €52 ayay siisaa cunugan habarta. Marka waana kaasa habartan habar xishoota ma ahan. Qof dambe oo Soomaaliya hadday dhahdo lacag baan aruurin yuu siin. Qof dambe yuu siinin lacag, yuu siinin qof dambe lacag habartaas.
Taas baa idiin sheegaya, qof dambe oo Soomaaliya habarta ay lacag siin. Ku soco Cabdi Cumar, Cabdi Cumar, ku soco, karbaashkaaga bilaw.
Aad baa kuu salaamayaa Samsada habareer, waa ku salaamaa laafiyo habar macaan, alaafiyo too. Maajo waa ku salaamay habarta xuno. Horta magaceeda hartan rabaa inaan kuu sheego, waxaa la Amaal Dhiiqo, Amaalkeesi, Amaal Dhiiqo, Amaal Duufley. Mar dambe hanagu dhihin Amaalkeesi, Amaal Duufley dhayaaqoy ah sharmuutada xuno.
Amaal Duufley ma la dhahaa? Amaal Duufley, ku soco.
Ha, Amaal Duufley keese, Amaal Duufley oo garcadda ah, wasaqada ah, oo ciyaar suuqada ah, oo dhilada ah, oo cunugeeda weyn qashinka dhex dhigtay bay rabtaa inay Maajigo la hadasho. Maajigo naayaa, anagaa garbiis taaganaya, garbiis anaa taaganaya, habar yahay bulaacadde. Tomorrowna markaan life usoo geshidne kaamiradaan furanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Habarta xunoo make upka dhiiqa iskaga soo marinayso, ninka Soodaanka dariskeeda ka qaaday, waxaa kaaga sii daray Jamaican ka qaaday. War habartaa dhilada oo dabada iyo siilkii afka isku fururmeen oo bulaacadda xaar ka daadanaya may Maajigo gaari kartaa? Maajigo waa nin sharaf leh, waa nin karaamaysan, waa nin aabbo waaye oo gabadhiisa haysto korsanaya sharafta badan ee Facebook soo dhigaysaa gabadhiisa. Habar iyo xunoo ciyaar suuqanta ilmaha gagaangisa kaainaya oo daraag iyo xashiishata cabtid, dhilo yahay shar muutada doofaarta ah amaalkaysa nocalaa sinjiyadaada ku yaal, bulaacad yahay xaarka iyo kaadida ka socoto, nocalaa sinjiyadaada ku yaal. Nayaa Maajigo, nayaa maxaa ka rabtaa? Nayaa doofaar yahay doofaarta naa Maajigo garbaysaa taagana nayaa habar iyo xunoo dhiiqada ah qurka badan. Gaalkacayuu gabar ku kufsan nayaa, Gaalkacyo goormuu taga nayaa? Dis America ku noolyaa from Minnesota nayaa, yuslisadiyay iska masiibtada urayso. Wiilkan yaro oo ugu qoran ayaan degan oo ku qortay Facebooka quranka xuno Jarmalka joogo.
Magaciisa waxaa la dhahaa Axmed iyo Cabdinuur baa la dhahaa, Cabdinuur baa la dhahaa magaciisa. Ku soco, waa nin yar.
Facebookiisaan gale, waxaa ku qoran ayaan degana ugu qoran.
May ayaan degan waa beejka uu suubsaday magaca naaga ku qorataa, naaga waxaya in gabdhaha naagtaan abartaan ka dambayso aad dhahday Amaal Dhiiqa baa la dhahaa mase Amaalkaysa waxaad u bixisaba, waa habar nolosha ka dhacday.
Dulliga xuno.
Cunugana waxay bartay qamri la dhahaya vodka, in cunug yar lasoo dirsaday oo nolosha ka dhacay qamri la baro, sad u aragtaa? Vodka la siiyo si abartaan dii kala soo caadiya uma kacsanaaye.
Wallahi horta Cunugan horta cunuga cunug caadi ma ahan, waayo waa nin doqone, waa nin waxaa waaye magafa soo mara, wax magafa soo mara adi maxaa ka fiirsanaysa? Hoosaa laga fuulaya. Oryaa qoy, aan runta kuu sheego Maajo, habartan wiilkan waxay ka rabtaa dhaqa, waxay ka rabtaa dhacaanay ka rabtaa habartan qumayo waay. Waryaa Ingiriiska sakaa laga haystaa. Wallahi I swear to God, Ilaahay baa imaqlay, wallahi Maajigo sakaa laga haystaa dhilada xuno bulaacadda ah oo ilmaheeda wada ganacyada ah, sinji dhaante, wiilkeeda curudka qashin dhex dhigtay, maadi kula tartami karta sharaftaas iyo karaamadaas leh? Waryaa ina hooyadaa ku factahay mala socotaa Maajigo? Ina habartan ku dhali karto mala socotaa? Duqda waayeesha ah oo oo qaxbe ka ahayd Yaman iyo Maluuka.
Okay, habartan waxaa lagu xantaa markii cunuga ugu horreeyey. Okay, aan weydiiyo, cunuga ugu horreeyey markay dhashay haan qashin bay ku riday. Maxaa ku kalifay hooyo Soomaaliyeed cunugeeda inay qashin ku dhex riday? Maxaa ku kalifay?
Dee waaba ciyaal suuqad waay, waa ujeedaa wax ciyaal suuqad oo xashiish iyo daraag iyo alcohol oo Jamaican ku wasa London, ma fahantay? Marka adiga may ku gaari kartaa? Aabba single mother baa tahay oo gabadhii sharaf u korsatid, sabti haddana dugsi quraan geysatid oo xishood iyo fiicnaan gabadhaad ku korsatid. Taasaa ka dhahay habariyee xunta bulaacadda ah sharmuutada ah ayaa Maajo ayaa anakaa u taagan, garbiisaana ka taaganay, waana taageera, waana sibood gareynaa Maajo sharmuuto yahay dhilada waddamadii hore laga waso, hooyadaada was na waxay afka baratay. Na maxaa ka hadlaysaa habarii xunoo amaalkiisa la dhaha nacala sinjiidaada ku yaal? Aninta adi ahaa lahay wallahi bila afkaan qabsan lahay, Facebook kama hadleen. Saa cunigaa curudka ayaa qashin dhex dhigata naaya ugu tagtay, markaas dadka ka hadlaysa naaya ninka Soodaanka naaya oo gurigiisa ilmihiisa haysta naaya kasoo wada tabar yahay oo dadka tiraahdo lacagaa aruuriya ay dhacda naaya, ceebtaadana waa tii lasoo dhigay. Teeda kale masawirada dad kusoo dhedhejinaysa naya maajigo gabadhiis naaya say u xijaabanta aragnaya habaryahay waalanoo sharmuutada dhilada ah. Wallaahi bila Maajigo bili haddaa soo geshidna facekeyga aadan usoo bixinaya. Habarta xun hay aragto duqda xunoo oo dhalatay 50, waxay dhalataa layidhi 40 maya 45-tii, 47-dii dhalataa layidhi. Hadda intaa kaa maqnaan dad soo weydiiyey 47-dii naya anu 47 ma dhalan. Habaryahay waa i dhali kartaa duqiyo xuno cajuusada wiilkan yar oo Jarmal joog sharci la'aantayso 40 baam siinaysid maala lacagta la dhar ma aqaani adhees igu fuul ayaa video badanaa laga
Ma afartan shanta baan ay jirtaa, dad ba laga soo aruuriyey. Waxay ku aruurisaa lacagta dad abaareysan baan u diri, Wajaaraan lacag u diri, Gibiley baan lacag u diri, waxaan lacag u diri meesha la dhaho Burco, Laascaana lacag u diri. Dadka masaakiinta ay lacagta ka ay dhahdaa dad baan masaakiinay agoon baan siinay tiri.
Marka lacagtay dadka ka aruursato inay cunug yar qamri ku barto nolosha ka dhacay, arrintaasaaba arrin weyn eh. Cunugan xunkaana waxaan kuu sheegayaa magacyada Facebooka aad la baxday waan ognahay, waan kula socnaa, waana kaa dambeynaa, waana kaa horeynaa.
War weli lacagay aruurisay. Fiiriya. Fiiri.
Ku soco.
Listen, waxaan kuu sheegayaa amaal dhiiqo, amaalkiisa dhiiqo, amaal duufley, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi lacagay dadka ka aruurisay inay cuntay waa ogeed. Gabadhii maalin soo hadlaysa ma xasuusta codkii ee sirta laga duubay? Taas ku qanac. Maxayna kaa qaadaysaa maajigo? Sharafaa leedahay, aabba waxaa tahay gabadhiis korsato, gabadhiis qur-aan geysatid, 5 beri aad shaqaysatid, xooggaaga maalatid, ceer xun dhiiqo dhila oo qaxbe ah oo Carabta sidii loogu soo wasaay dabadii siilkay bulaac bulaac ku noqotay, guska biijada say u nuugaysa sinjiyadaada was ayaa maajigo garabkiisaa taaganahay, iskiifa yahay iskiifadeeda naayaa iguna facna matiid naayaa doofaaryahay curudeena curudeen hadaa naayaa waa ka weyntaa doofaaryahay doofaarteeda shinji dhaante gabadha yara eedadu hayman habartu. See gabadha yar usoo dhigi kartaa Facebooka? See gabadhaada yar usoo dhigi kartaa Facebooka? Waay hooyaa nahay, ilmaa haysta, see gabadhaada usoo dhigi kartaa Facebook? Sidayna kuu dhigi kartaa Gaalkacyaa naa ku xoogtay adoo America ku nool, Minnesota degan? Mar habartaa xunoo cajuusada ah oo filiidakaanada urka badan oo qaxbada ah ureyso, horta maxay dad kala hadleen? Wal haddaa ayad ahaa lahay, wallah inaan hadleen. Naag qashinka dhigta curudkeeda maxaan kala hadli lahaa? Dhiiqada xun yislisada ah. Marka baajo waa ku salaamay. Haddaa rabtin leefkana sii.
Shacabka waxaan u sheegayaa habarta Amaalkayse iyo cunuga la dhaho Axmed Nuur ama Cabdinuur, whatever, Axmed Nuur, Axmed Nuur ama Cabdinuur waa isku mid uun. Cunuga xunkaa Jarmalka jooga nolosha ka dhacay oo habarta u shaqeeyo oo markay Jarmalka imaatana hotel ula yaabaa. Marka ninkaa maaqa makaamu ku jiraa, makaamu dhex degan yahay, hotel yaray u ijaaraysaa, habeenkaas laba habeen buu hotelkaas seexanayaa. Wax weyn buu u haystaa marka, ya wax weyn buu u haystaa ninkaas. Marka ninkaas nin nolosha ka dhaca waaye. Marka waxaan dhihi lahaa majeertaanka degan Jarmalka ama Yurub degan lacag ha u aruuriyaano, maadaama uu nolosha ka dhacay oo habartaas waayeelka eh ou ka dhigtay lamaano jacayl. Ayaga waxay isku haystaan lamaano jacayl, jacayl inay jiraan bay isku haystaan, jacayl ma jirayaan eh. Cunuga markay faadkada siiso cirkuu galaa, marka inay gabar yarto u maleeyaa. Marka faadkada markuu cabo wuxuu u haystaaba inuu la joogo mataqaanaa gabar yar 22 jir, wuxuu u maleeyaa gabar isleegyihiin, waa farxaya markaas ya. Marka waxaan rabaa cunuga waxaan dhilahay hal mar isku day adoo faad ka cabin habartina wax ka raadayso. Marka next time ku imaata Amaalkiisa, baashan biyaha ay ku siinayso biyo cad ma ahan, waxaa waaye biyo cad baa umalaysa. Adigu reer baadiya tahay, waa ku bartay. Waxayna marka hore faadka inay ahayn raggaad u sheegtaan anaga la hadalnay. Marka hore waxay ku dhihi baashu biyo cad wey, markay ku siiso waxaad sii jirtay, waxayna kaa dhaadhicisay inay tahay energy, inaad ka helayso energy drink. Waxay kugu sheegtay faadka weligaa ma aqrin, waxaad u malaysaa energy inay ku waxay ku tiri energy bay ku gelinaysaa. Habarta way ka ilbacsan tahay, adiguna daacad baa taho, energy u baahanay tiri. Baashi cabti, qab qab, biyo u malaya marka biyo camal galaas bay siis alla naagta haysanaa. Wara waaba xabsi toos eh galaas faadkaa qof intii la siiyo oo sidii biyo ahaan loo siiyo. Baashu markuu galaas faadkaa cunuga siinayso, cunuga ma yaqaana, biyo u malaya, biyo lacabo u malaya, qab qab qab. Markaasuu habarta ku dhegaya, meel kastuu ku dhegaa, lugtuu ku dhegaa, timuhu jiidaa, meel kastuu jiidaa. Markaasuu ku leeyahay Allah, markaasuu baashuu ku jirto aan ka bixino maqaaxi imaanaya. Markaasuu leeyahay guskayga ii shaqeeya, guskayga. War guskuma shaqeeya, faadkaa kaa shaqaysay, noloshana waa ka dhacday. Marka waxaan ku leeyahay haddaad laandheero tahay si toosa Facebook caadi ula imaado ya. Marka waxaan rabaa taas inaad ogaato, maskiin baa tahay. Baashana akri, af Ingiriiska mataqaanid malena, akri akri, iska akri, Google garay waxay habartan ku siinayso, ama kiniin ha ahaado ama biyo ha ahaado, iska akri, ha iska cabin qab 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 ya. Marka taas baan kuu sheegayaa. Marka habarta waxba yay dhihin, yay calaacalin, yay dhihin anigu mataqaana ma ogeyn iyo waa ogay. Anigu shaqadeeda maa adiga iyo cunugan businesska Majo Go adinkaa soo galay, businesska Majo Go adinkaa soo galay. Marka calaacal wax uu ii tiraay malaha aniga, salaam salaam wax ii tiraysa malahan aniga, ma fahant? Marka waxaan u sheegaa Jarmalka waxaa waaye waxay noqotay meel laga soo bingaraystaba ay habar kasta iska aadin oo waxaa la yidhi dhayla jecel, naag kastoo dhayla jecel Jarmalka aadaysaaba. Diyaarad bay raacaysaa, London joogto diyaarad bay raacaysaa, kuwan kale meelaha jooga baabuur bay iska kaxaysanayaan. Noloshay ka dhaceen ya, noloshay ka dhaceen. Qof kasta waan soo qabanaynaa, qabiilkaaga ku bilow. Qof kasta waan soo qabanayaa, qofka raba in la soo qabto waan soo qabanaynaa.
Marka qofka waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed inay wax bartaan. Aabihiin maajogo wax ka barta, jiljiraacana iga daaya, salaanta tirada badanna iga daaya, because salaan salaan waa iska dhaafan. Ya salaan salaan waa iska dhaafay. Waa fahanteen soomaa? Ya waa fahanteen. Adar jiljiraaca iga daaya. Waa soo qabanaynaa nin kasta oo reer waqooyi oo habartan difaacayo, kii qabiilku difaacaya taa waa soo qabanaynaa, laakiin waa inuu noqdaa nin aan ahayn Sacad Muuse ama naag aan ahayn. Inta kale anigu ma kala jeclo, waa karbaasheena kabahaan dul maraynaa. Kan kii qabiilku difaacaya ma jarteen kaana waxa soo galo, waa karbaasheena naftigiisa. Meeshaan jiljiraac ma yaallo, af Soomaali ma yaallo. Walaal maanta goobaa joogo, biyo kaama soo horeeyaan lacag. Haddaad isdifaaci karto soo galo, laakiin haddaad isdifaaci karin amaalkiisa halkaas ku ammaan. Habarta cuntaa dhiiqo dhiiqada ah oo ma taqaannaa bulaacadda ah halkaa ku ammaan. Ya marka wadda sheekada wadda waa kaasaa. Marka meeshaa qof soo geli karo oo amaal difaaci kara ma jiro, because aabihiin baa jooga maajogo, aabihiin maajogo baa joogo. Ya qabiilkaaga markaa sheegtay kadib aad wadda ka qayb geli kartaa. Waa idin soo qabanaya. Qof kasta waa inuu qabiilkiisa sheegaa, kadib difaac ninka Majeerteen ama naagta Isaaq difaac aday ku taallaa. Ha marka waxaan rabaa, halow halow.
Halo.
Ha ku bilow qabiilkaaga.
Waraani Abgaal aan fahanta.
Abgaal maa tahay?
Ha, adiga nin mursuux ma taa oo maqaar gadi jiray, maxaa ii sheegeen?
Ma marka Abgaal haddaad tahay, doodan Abgaal kuma saabsana, Isaaq iyo Majeerteen soo geli karo. Abgaal laguma dhegana caawa.
War fiiri.
Raalli ahaa, Abgaal laguma dhegano. Waxaan u fasaxnay idaacadda Isaaq iyo Majeerteen inay soo galaan. Marka uma fasaxin Abgaal. Abgaal mar kale waa insha Allah. Aad baan ugu xumahay. Marka naagtaas waxay qabiil ku difaacayo waa soo geli karaan. Beelweynta Isaaq u dhalatay, ninkaasi waxay qabiil ku difaacayo u dhashay Majeerteenka ah waa soo geli karaan ayagana. Meeshaan jeeljilaac lama rabo. Halo.
Macho go dabka iga dhici rabaa.
Dabkiga islaamid soo dhawow, laameere banaanka degan tahay. Sidoo aragtaa ninkaan Majeerteen oo joogo London oo joogo Jarmalka ee habartaan haysato, sidoo aragtaa?
Nin horta Macho waa legend. Macho waxa weeye af Soomaali iyo looga qaadi maayo sawirkiisoo lasoo qaado. Ninkan jinna ma aha, mana ahan rooxaan dabaysha inta raacda Gaalkacyo inta tagto ilmo yar oo waxa weeye asagu waxa weeye nin caruur dhalay oo ciyaal yaqaan oo si walba wax maaragtay wax fahansan. In sawiradiis inta lasoo qaado baraha bulshada meelahaas lala wareegaa wax micno ah sumcadiisana ma kordhinayso, waxna looma dhimayo. Maajo waa laandheere Ilaahay, saasna wax loogama qaado. Laakiin ninkii Maajo u baahnaan waxaan dhihi lahaa toos inuu u yimaadaa fiicnayd. Ninkan dhalinyarada waa arkay ee la xayeysiinayo, ee balaayada laga dhigayo, ee laleeyahay waxbuu jabsadaa, waxbuu dilaa, waxbuu qabtaa.
Muxuu jabsanaya? Inta anaa keenaya hooyadiina waxba jabsan kartee, muxuu jabsanayaa?
Yah. Wax uu samayn karaa, wax uu samayn kara ma lahan.
Thailand iyo mid oo laangaab oo saaxiibka video iyo dad yaryar oo ka adag yahay iyo mid lahayo kii kale magaciisa muxuu ahay?
Dab igu fasax.
Mid kale oo Majeerteen oo Jarmal joogo.
Abti igu fasax, dabka iga dhici rabay fasax aan hadle.
Hadal ku soco, karbaashkaaga wado, wado karbaashkaaga.
Marka Maajo waa nin legend ah, waa laandheere Ilaahay. Yow Amaal waxaan dhihi lahaa amalkiise waxaa noqotay far soo dheer baa noqotay. Amaley, inaad xishootid, qof dumar aad tahay, maalinba inaad gabar ama wiil ama reer ama xaafad islaameed aad dul taagan tahay, waxaa ka fiican inaad maaragtay reerkaaga dhaqatid, faamilkaaga iyo gurigaaga ku ekaatid. Waxaan shaqadaada ahayn kuma wanaagsana. Anigu ma soo gelin inaan ku cayno, wax maaragtay lagu aflagaadeeyo ma rabno. Hooyo Soomaaliyeed baa tahay. Sawir aad u jeedid nin dhalinyaro ah oo Facebooka 10 sano 20 sano isticmaalayay oo intaasoo sano Facebook isticmaalayay, inaad inta soo qaadid aad sheergaraysid oo tiraah waa kanaa ninkii wax kufsaday, hadda carruurtu kaa yeeli mayso oo kaa yeeli maayaan. Qof aan weligiis Facebook isticmaalay kaa yeeli maayaan, oo reer baadiye kaa yeeli maayo. Qof walba wuu ogyahay Macho Go inuu yahay nin dhowr iyo toban sano isticmaalaya Facebook, live soo gelayay, la yaqaano. Marka waxa weeye isku xishood. Wax dadka lala sheergareeyo iyo waxaan lala sheergareyn baa jira. Waa inaad dadka la sheergaraysaa wax possible ah, macquulgal ah, dadku kaa qaadan karaan. Ninka dhalinyarada kale ee Jarmalka jooga waxa weeye asagana hadda waa ceebooba ninkaas, wixiisii profilkiisii wax walba ninka la yidhahdo waxaa soo dhigay Soola oo caddeeyey inuu bejkan leeyahay, dad badanna lagu aflagaadeeyey, Maajo keliya ma aha. Marka dumarka ayaan la aflagaadeyn, gabadha miskiinta xaqeedii ha loo raadiyo. Ma aha in Maajo dusha laga saara, ma aha. Gabadhan dhib baa loo geystay, dhalinyaraa kufsatay, xaqeedii Soomaaliya ha loo doono xaqeedii. Gabadha miskiinta ayaan lagu dafirin Maajaa kufsaday, heblaayaa maaragtay saas yeeshay, dad been laga saaro.
Qabiilo islaamiya dusha laga saaro, waxaasi wax soconaya maaha. Ummadda Soomaaliyeed gabadha xaqeeda yaan la dafirin saqiirta ah. Anu waa dareensanahay, waxyaalo badan baan fahansanahay. Gaalkacyo 2 beri 3 beri baa gabadha loo mudaharaaday, warkeeda intaasuu ku dhammaanaya oo wallaahi ah inaan dib dambe la isu weydiinayn. Asbuuc baa idiin qabanaya, 300 baa tiin meeshaad daawanaysaa. Bal asbuuc dambe car gabadha warkeeda ha la soo qaado. Nimankii kufsaday waa la hayaa, waxaa lagu dhammaysan doonaa xeer Soomaaliyeed, xeer Daarood, xeer Majeerteen, xeer ehelnimo, xeer tolnimo, xeer Gaalkacyood baa rabaa in lagu dhameeyo. Maxkamad lama saarayo, lamana dilayo. Laakiin hadday cadaalad jirto, Soomaalinimo jirto, diirnax jiro, gabadhaa dhegihii laga jaray oo maaragtay qalabkii hoose laga gooyey ee saqiirta ah, naasihii laga gooyey, labada indhood laga soo riday, wejigeedii la gubay, waxa weeye xaqeeda hala siiyo. Hadday 10 nin yihiin, 10-ka nin hala toogto. Anigu waxaan dhihi lahaa xukunkeedu saas aan ku bixin lahaa, waayo naf dhan baa la jaray, intii la kufsadaa la jaray. Marka Amalkiisa oo naag weynaate ah oo baraha bulshada isticmaasha, inay nin dhalinyaro oo Facebook isticmaalaya life laga yaqaano ay ku tiraahdo waxa weye ninkaasaa kufsaday, waxaas wax wanaagsan maaha, wax wanaagsan ma aha. Isku xishooda dadka Soomaaliyeed, ha isku xishoodaan. Anu taasaan odhan lahaa, anu taasaan odhan lahaa. Dadkana yaan la naban, ummadda yaan la nabin. Gabadha miskiinta ah in xaqeedii la duudsiiyaa la rabaa, in la yidhahdo maajo weeye, mid qooto qooto lasoo dhigo, qof kale maaragtay meel lagu tuuro, sheekada geb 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 saas lagu dhaafsiiyey, saasaa loo baahan yahay. Laakiin annaga ma yeelayno. Maalin kasta waa soo istaagaynaa Facebook, waa ka hadlaynaa ilaa gabadhaas dadkii saas yeela meel lagu ogaado, ilaa la dilo, ilaa waxa weye nimankaas la dilo. 10 haddayin 10-kaba ha la dilo, waayo qof ilmo yar oo miskiina waxba dhiman baa waxa weye saas loo galay. Kulligood in la dilaan u baahana, xaqeedii la raadiyo. Amalkiise waxaan leenahay hooyo Soomaaliyeed oo hooyo weynaatay abaa tahay, isku xishood oo Facebooka dadka khayr la wadaag oo wanaag la wadaag oo beenta iska daa, oo beenta iska daa meesha la soo fadhiyay. Haa, waxaan macno lahayn ha soo sheergaraynin. U dood haddaa wax ka doodaysid gabadha xaqeeda ka dood, goofan fur, wixii lagu caawin kara ha lagu caawiyo. Saasaan u dhihi lahaa. Ninkaa dhalinyarada ee beydkaas samaystay ee dadka lagu aflagaadeynaya, asaga waxa weeye waxaaba igala sii daranba maamada weynaatay ee aan xishoonayn ee waxa weeye cunugtii ay dhali kartay xaqeeda ka gedinaysaa. Waa lagugu cadaabaya aakhiro, maalinka qiyaama waa lagu weydiinaya inaad saqiirkaas wixii dulmiyey aad ka rogtid oo qof kale dusha aad ka saartid. Marka macno ma samaynayso maanta dhan qooto qooto qof walba inta qaadaan dhigdhiga, maxay samaynaysaa? Wax micnaha ma soo kordhinayso. War maajo waa ku salaamayaa dhammaantiin.
Ma
Haye, dabkaana iga dhici raba, ku soco.
Halo. Okay, ma maqashaa? Halo. Okay, waxaan rabaa marka inaan u sheego habartan aan xishoonaynin oo mataqaanaa masaakiinta lacagta ka aruursato oo nolosha ka dhacday, aabaheed maanta go rabto inay faciisato. Anigu aabaheed baan ama fahant jirjiraacna ma qoro. Cunugan xunkaana maxaa waaye, anigu Facebookiisa waan galay, gudahaan u galay, waan arkay messengerkiisaan galay. Cunugan Jarmalka joogo, ya cunugan Jarmalka joogo maskiinka ah oo habartaan mataqaanaa faadka intay siisa dhahaysa biyo waaye, energy baa laga helaa, energy drink waaye, ay ka dhaadhicinayso, aan aqoonta lahayn, aan waxba aqoonin oo magafa soo maray oo Jarmalka joogo, Majeertaanka joogo Jarmalka, waxaan dhilahay lacag ha u aruuriyaano, waxa siiyaano, lacag ha u aruuriyaano. Habartan habar dhaafaysa maan, 45 pound bay ku haysataa bishii u dirtaa, 45 pound, 45 pound u fasir lacagta euro, waxay u malaynaya inay tahay 52 euro. Marka waxaan rabaa, habartu habar xishoota ma ahan, cunugana cunug xishooda ma ahan. Laba qof aan xishoonayn waay oo nolosha ka dhacay oo ilmo yar oo saqiir ah, ilmo yar oo saqiir ah, gabar yar. Horta maxay saqiir ka naxdaa amaalkayse? Kay dhashay bay haan qashin ku riday, kay ayada dhashay laga soo jaray cunugeeda curudka u weyn intay qabatay haan qashina ku dhex riday. Marka inaan dhahaba ma bahanba ilmo yaray ka naxaysaa iyo gabar yaroo maskiinoo la kufsaday ka naxay maba dhihi karo. Oo amaalkayse waaba naagan sharaf lahaynoo ilmahay dhashay bay qashin ku dhex riday. Dadkii soo qaaday waa yaqaanaan. Markii dambe isay u inkiraysay, u inkiraysay, hadda ayaamahan waa qiratay in cunug ayada ay dhashay. Marka waa is yaraynaya intaas, waxay ka rabtaa in la dhahdo naag yar baa taala dhaho, naag yar yaraan baa maskaxda ka gashay. Facebook video kasta ay duubto Snapchat ba iskaga qaadaa. Hadda videoga idin daaraya Snapchat ba iskaga qaadaa. Waa kanaa, waa la filter gareeya, 10 maray filter gareysaa video Snapchatkeeda. Snapkeeda saasay leedahay, waa filter gareynaya, waa filter gareynaya. Markaasay iska dhigaysaa ilmo yar, wejigay ku aadinaysaa. Waa macnaha dee anigu waxaan arkay Ilaah baa og. Cunuga xunka Cabdinuur dhahayo aa idin tusiyo horta, aa idin tusiyo, sug horta, aa idin tusiyo, aa idin tusiyo. Marka cunugan xunka Cabdinuur dhahayo yaa waa la isbaraha laisma aqoon yiri eebu cadde. Okay, waa ii darma balki laandheere banaanka degay, laandheere banaanka degay. Waxaan ku qabanaa, sug horta. Okay, Bluetoothka noogu xira marka, ma noogu xirmay? Okay, Bluetoothka noogu xir. Okay, noogu xir kaas SD connected. Okay, hadduu connect garanaya, waa dhamaad. Okay, connected waaye. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan tusiyo qof kasto. Kulligiin Snapchat baa isticmaashay, kulligiin meesha waxay daawanaya dhan Snap waa isticmaashay. Naag kasto ama nin kasto Snap uu isticmaalaa. Laakiin habartan waxay dheer tahay iyada, habartan waxay dheer tahay, waa kanaa video idin daara sug. Waxay dheer tahay Snapka markay gasho waa isfilter gareynaya, waa isfilter gareynaya, waa isfilter gareynaya. Wejigeeda waxay rabtaa inay ka saarto. Waxay jeceshahay naagta haddaad dhahdid waa wejigaada waa nuuraya, haddaad dhahdid lacag ku siinaysaa. Cuqdad da' bay qabtaa. Marka waa habar nolosha ka dhacday marka oo ilmahay dhashana qashin ku ridaba. Maxaa laga qaadaa marka naag ilmahay dhashay oo ayada laga soo banaanka keentay iyo nin ku talagalay ay ayada lacag siiso dhayso gabar Soomaaliyeed cay bis? Beejkiisa waa kanaa, asigana beejkiisa waa si cunuga leeyahay. Ninkaa waa kanaa, ninka beejkaa iska leh. Beejkaan ujeedin ayaan degan baa la dhahaa. Waxaa iska leh ninka la dhahayo Cabdinuur, Jarmalka jooga iska leh. Waa kaasaa. Intaas dad baa lagu caaya, ayadana waa sheergaraysaa. Waa dad ayaga dhan ba isla socdo. Waa kaasaa. Mujadido walaal maanta go ay soo dhigaan maalin kasto. Waa kaasaa. Marka habarta aan idin daara, marka habarta idin tusiya. Marka anigu waxbaa idin baraa mugta maanta gobol habarta idin baraa. Marka habarta cunta eh nolosha ka dhacda idin baraa. Marka aniga ha waa taraa habarta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba asxaabtayda. Xalayt waxaan arkay inaan caayayay oo telefoonada qabanayay Facebooka, waan ka yaabay dadki waxa ku dhacay ma garanayo. Amaalkiisa waxay sheergarayso ma dadka la daba dhigay, subxaan Allah. Marka waxaan u sheegayaa walaalo, anigu bahalkan anaa iskale inaabti, wax walbana waan kusoo qorayaa Facebookgayga anaa iskale. Laakiin haddaa cadow igu soo kacdan iminka dee dana kale leedo laidin soo diraayo, uma joojinay, horaan u soconaya anigu. Saasaan kuu sheegaya, wax walba qof lagu caayana isagunba ah. Cay aniga ma qabato. Waxaan ahay, waxaan galay, waxaan gudana, intay taqaana ila dhalatay garanaysa, in kale uma baahni. Qof aana ku garanayn oo xanuunsanaya ama qof hawada iga barto, iga hawada iga liqay, I don't care. I just care myself and my family. Taas aniga caydoodu qabataa, cid kale ma qabato. Igu dawaqina. Aad baa idin salaaminta badan ee wanaagga jecel, laakiin xumaanta jecel ha noolaa. Dadku hore u soconayaan, qofku inuu gaaro horumar mooyaane cay waxba laguma noqdo. Cay qof ay wax ka taraysaa ma jirto ilaa berri afkaa ku cayto, aniga khayrku bay soconaya. Wahaakada ilaa waxay tahday carabtu alqaafila tasir walkilaabu tanbax.
Habarta af Carabiga dalka Qatar kusoo baratay, hala yaabin, af Carabi badan baan dalka Qatar ayay ka ahaan jirtay qadaamo, musqulahay dhiqi jirtay dee naag carab soo bartay.
Waxa Xaqiiqdii nasiib daraa oo aad iyo aad aan ku qoslaa dumarka lasoo adeegsado ee kamarada xagga dambe fadhiya, gidaarka ku jeediyo, meel madow gidaar ku jeediyo, dumarka caaya ay ugu soo shubto. Taas waa calaacashatima kama soo baxayaan, calaacashatima kama soo baxayaan. Cay wax ma tarto. Kii cay qabata waa ka isagu caayan ee nolosha ka dhacee baryootamaya ama qof dawaqsan noloshiis ka shaqayn waaya. Laakiin anigu waxaan ahay, waxaan gudo igu filan aabbihi hooyaday inay garanayaan waxaan ahay, tolkayga dadkii garanayay. Waxaan imika waashay bahalka miidiyaha soo galay wada shadaadiintahay foosha xunxun leh, anu lama garanayaba. Marka kii igu dawaqow ama tii igu waalatahay, dee walaal London baan joogaa, meeshaan galo waa la garanayaa. Qof isqariya meehi, qof caana baan ahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Afkaygana xumaan kama helaysaan. Marka afkii caytamaa, qofkii caytama ku yaala, qof walbana wuxuu kala yimid tarbiyadda guriga hooyadii aabihii, waa lagu soo ababiyey inuu afkiisu bulaacad noqdo. Aniga afkayga bulaacad noqon maayo. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, faltaqul khayran ama aamus, laakiin cay iyo waxaas.
Okay, waxay tiri anigu guri fiican baa lagu soo koriyey tiri, sharaf baa lagu soo koriyey tiri. Sharafta lagugu soo koriyey maxay ahayd? Hooyada kugu soo korisay, aabbaha sharaftay kugu soo koriyeen, ilma adigu aa dhashay inaa qashin ku turto, ma taas baa sharaf eh? Ma taas baa sharafta ay kugu soo koriyeen dadka adigu ku dhala amaaniyo? Maxaa sharaf eh af Carabiga aad kusoo baratay dalka Qatar, meesha cunta aad guryaha ka shaqeysa? Horta qof naag iyo nin carab qof soo maray ama Libiya cunuga soo maray, waxaa waaye carabtu wuxuu soo maray gadaal jeeb gadaal waaye, ama nin ha aado ama naag ha aado. Marka naagtan carabtay soo martay, Qatar bay deganeed, gadaal baa laga habeey jiray amaalkayse, cunugana gadaal baa laga soo habeeyey Libiya, magafaa soo habeeyey cunugan Jarmalka joogo. Ya marka waxaan rabaa, Okay, waxay tiri akhlaaq baa lagu soo koriyey. Okay, carabtii wixii lagu soo wasay shaqadeena maaha. Haddii akhlaaq lagugu soo koriyey, naag sharaf la aad tahay oo naag qiimo la aad tahay, naag sharaf la adaad sheeganayso ood sharaf leedahay, naag la yaqaana aad tahay, oo saad sheegataba hadda aad noo sheegayso ay run ay tahay, cunuga yarkaa maxaa ku daba dhigay? Maxaad cunuga yarkaa qamriga u siisay? Maxaad cunugan faadka u siisay? Dhada biyo waa energy baa laga helaa. Maxaad u siisay marka? Taas ka jawaab. Asiga ilaa hadda waa dhuuman waya, ma fahmin. Marka waxaan rabaa sharafta lagugu soo koriyey ma ilmo yar inaad naqato dhayla jecel iyo inaad naqato Snapchat inaad ku dhex wareegto habeen iyo maalin, ma taas baa lagugu soo koriyey? Ma taas baa lagugu soo ababiyey inaad ciyaar yaroo saqiira aad mataqaanaa ku ciyaartiin adiga cunugan u kac nolosha ka dhacay? Ma taas baa sharafta? Marka sharafta aad sheegayso, gabar yar oo maskiin ah oo mataqaanaa Soomaaliya lagu kufsaday oo maskiin ah, inaad cunugan iyo adiga beejaj beena aad sawirkayga soo saartiin oo laamaanjooga soo saartiin, kadibna aad faafisiin, aad ku shaqaysatiin, ma taas baa sharaf eh? Hooyada kusoo barta Mrs Dhiqo, naagtu waaba naag sharaf aan lahaynba. Yaa naagtu waaba sharaf bay ka sheekeynaysaa. Sharaf horta taa halkaas ku dhamaatay. Cunugaanna sharaf ma lahanoo nin baqaaya waay, waa nin fulay eh, waa nin fulay eh nolosha ka dhacay. Marka waxaan rabaa qof kasta waan soo qabanaynaa. Idaacaddana qabiil bay ku shaqaysaa, 100 marna waa idin sheegay, idaacaddu qabiil bay ku shaqaysaa. Isoo qaba keliya anahay dhihin, qabiilkaaga sii diyaarso. Samsam waxay soo qabanaya, cameras kuma shaqeynayso, kusoo qabanaya. Samsam ka bax Facebooka, kusoo laaba Samsam, waa lagu soo qabanaya. Marka waxaan rabaa, sharaftu ma ahan Snapchat la galo, sharaftu ma ahan in mataqaanaa Snapchat inta gasho aad dhahdo sharaf baan leeyahay, ma ahan. Aan iska damiye balkan. Okay, waxaan rabaa sharaftu ma ahan taas. Waa ifahantay maaha? Sharaftu waxay ku jirtaa inaad adigu akhlaaq leedahay. Sharaftu waxay ku jirtaa in adigu aad tahay qof sharaf leh. Samsam isoo qabalada, camerada kuma shaqeynayso, Facebook dhan ka bax oo kusoo qabanaya, Facebook dhan ka bax, kusoo laabo. Marka waxaan rabaa walaal Maajogo, adaa soo raadsaday, sharafna ma lihid. Dadka Soomaaliyeed akhlaaq xumada aad kuli jirtid, hadda ka horna nin naag qabo baad u dhacday, nin aad u shaqayn jirtay oo naag habar gidira qabo baad u dhacday hadda ka horna. Ragga xataa naagaha qabo ma dhaafaysid, ilmaha yar ma dhaafaysid, mataqaanaa saqiir ma dhaafaysid. Horta waxaa la yidhi tiisa daryada tukula ku daro. Horta adigu sharafaa ka sheekayn, sharaf waxay kaa dhamaatay maalinta cunugaagii haanta qashinka ku riday. That's the day ay sharaf kaa dhamaatay. That's the day aad nolosha ka dhacday. That's the day bini aadan ma tihid, xaywaan baa tahay. Anaa kuu sheegaya, maanta kuu sheegaya, xaywaan baa tahay. Bini aadan laguma dhigi karo, because bini aadanka ilmahooda qof kasta waa haystaa cunugiisa, laakiin naag ilmay dhasha qashin ku ridayso noloshaydii ma arkin aniga, noloshaydii ma arkin. Mana i dhihi karto inay dhahdo sharaf baan leeyahay. Magaca sharaftana ha ku ciyaarin. Kuwa qabiilku kugu taageerayana idaacaddan bal ha soo galaano, bal ha ku difaacano. Walaal Maajogo waa joogay, u malayn maayo inay soo geli karaan halkan idaacadda. Maajogo uu joogo inuu qof qabiil kugu difaaci karo intuu soo galo ma joogo. Kaa kaloo majeerteenna qof intuu soo galo qabiil ku difaaci karo wallahi inuu jirin, because Maajogo meeshuu joogo jiljilaac kama shaqeeyo, Maajogo meeshuu joogo salaam kama shaqeyso, Maajogo meeshuu joogo walaal waan ku salaam kama shaqeyso. Marka waxaan rabaa.
Haa, maajago aabo, waa ku maqlaya, may maqashaa?
Soco, karbaaska bilaw, ku soco.
Laa ilaaha ila Allah. War soo yaacooy, war kaalaya, la qosla kaalaya. Aawaya xaaraanta xaaraanta dhasho mahan ku jirto. War kaale, war habartu, war ilaan jaariyad jacayl galay jikaday ku jaasta. Habartan jaariyad bay ahaan jirta, jaariyad carabta yaa bintisan tuu khabaraa fi suuq. Adeeray idhegayso, haddii dabada bahalkii lagaa marmarin jiray oy ku cuncunayso ood fadhiga iyo ku warantid oo afkaaga iyo dabadaada iyo silkaaga aan ismaqlin, dee dadka adeer social mediaha waa lagu wada jiraa, ma fahante? Cid naga ciyaal suuqsanna ma jirto, cid aan ku safaarna ma leh adeer. Marka adoo sirqa ah oo daamaankii ku kuuskuusmeen, maxay tiri gabdhihii waxaan ahay qaranka usoo shaqayn jiray Sacuudi Carabiya iyo dee yaa binti santuuq oo futada laga dharbaaxi jiray, ma fahante? Ayaa annagoo Afrikadan ku dhalanay baa intaa ku leekaano to America aanu u nimin. Sawaraa fahantay maaha? Carab iyo tahriib iyo futo la garaacayo annagu dee anadeer annagu ma naqaana, ma garata? Qabaraya qabxadda ah. Sawaraa fahantay maaha? Maajagona kula hadli maayo, de annagaa ku taagan, weliba anaa kuu taagan, ashahaada loox kugu dhigi, qur-aankaygu waaba cay. Run baa kuu sheegaya, cidna kama waabta ani oo wallaahi naag baqdana maahi ani, iyo naag cabsi iyo waxaa iyo nahi iyo nikadaas ma aqaan ani, ma fahantay? Habaryahay xunta oo daanyeeradda ah waxay tahayna aan la aqoono, handhikaabta ah meeshay maraysana aan is ogeyn, iskama warqabada ah. War isu hay horta, inaan war isku haysaa fiican.
Laakiin habar aan war isku hayn ee muqaadaraad dilay ee ilmihii siday u wareegaysay oy dad isqaba ay isku diraysay iyo dad ilmo masaakiina ay aabahood iyo hooyadood kala kaxaynaysay, habaar ku dhacay oo iyadoo dhadhaam noqotay. Ma fahantay? De annagaa ampicillin ku siinayna, antibiotic iyo antibaynba waa laysugu kaadiraya. Adaa sidhinka qabsanaya, sidhinka wallaahi tooba yaa rabbi yaxaa igu geeya haddaadan dhihin baan ku iri. Sawira fahantay ma? Habartay xaaraana igu dhashay. Toddobadeedii awoowa sarjucay lahaayeen, kala kaankaanna way ahaayeen. Maajo dambe afaarihiisa haddaad soo geshid, waa la sheergareeyaa dadka, waa la waxeeyaa. Yes, qof walba fareen baad ka dhigan kartaa, saaxiibaad la tahanaya. Reer baadiya waa jaariyad baad ahayd, waxaan dhikaabo nolosha meel cidla meel low galaasa ka bilowday baa tahay. Reerana kuma korina, rajaad ku soo kortee. Gabar hooyihii aabe fiican dhaleen haddaad rabtid, kalsooni baad ku hadli lahayd, kalsooni si kalsooni leh halabixin naaxiniyaha yaga iyo waxaanu saarannahay iyo bahalka yagi. Soo wara fahantay maaha? Marka hadal jilicsan halkaa lama soo korteen oo sida raagaan ogahay bidixda kama aadan laafiya, niiqay niiqay ma aadan tiraahdeen. Akhlaaq laguma barin. Qofkaa rabtid fareen waa la noqon kartaa, laakiin fareen anigu 100 baan intaas fareen waa la ahay, laakiin wax xun ma sheergaraynayo. Qof aan garanayana wax lagu karbaashaya ma sheergaraynayo. Qof aan garanayo, qof Soomaaliya, qof aan garanayo wax lagu karbaashaya never ma sheergaraynayo. Aniga ma garan haddii aniga intii lasoo ordo taag oo taag exactly dadku waa isku taaggareeyaan, ma fahanta? Oo qof fareenkana oo ka daba tegi kartaa, ha igu soo taaggareen baa kartaa, waa iska xiri kartaa. Laakiin habar xun oo reer baadiyo oo sidii daqsigii, sidii malaweysatadii, maxay ahayto yibirkii, maxay ahayto samaanyaha aroor walba irid un islaameed ku taagan adiga weeyaan. Tugsi reerkayaga waa yaqaanaanta aa leedahay. Reerkaaga ma tugsiga dadka aad xoolaha uga dhacdid aad u geysid miyay kugu yaqaanaan? Qaaraanka xunka ah aad ummadda Ilaahay beenta ka sheegtid, naa TB ha ku ridin iyo feero iyo kansar ha ku ridin, dadka xaqooda u dhaaf. Mise waxaad ka masirtay cunugta GoFundMe-gii loo wixii lacagtii loo arurinayay miyaad ka masirto? Waxaad istiri gabadha yaa Ilaahow reerkaaga ka dhiga, yaa Ilaahow ka waxeeya, xaggee ka bilowda? Made jamballada de waa lagula fahmaya. Jamballa maahana, annagaa waxaanu isku garaacnaa qalabyo kooxda maaweeliska libaaxyada Banaadir iyo waxaanu isku garaacnaa waa beri tii Hargeysa iyo tii Xamar iyo tii, ma fahanti, iyo tii Dhuusamareeb iyo tii Gaalkacyo iyo tii Balajaan iyo tii Hiiraan. Ma sheekadan annaga kaga horreynaan? Annaga run baa kuu sheegaya. Haddaad khayaaraan aadi rabtid de baaldiya waad dhigan kartaa, Allahu akbar waa dhihi kartaa, laakiin in aad dadka isku dirtid ma aha, in aan qof waxaan kaagayana aad ku samaysana ma aha, ku samaysid ma aha. Waa habartaadan dhoobada marsatay weeyaan oo majaha yaryaro 10-ka gogoradood qabtaan la hadlahayaaye Amaal ah. Haddaad maqashay maajana dumar badan oo u waashay waa jiraane, ya aad maqashayna maajo ilya dheg baa kala tiino, maajo arki maysid. Annagu aabbaha yihee noo soo doono intee inta waxa halkaa ku jiroo dhan aabbuu u yahay. Lamana hadli karta naag xuna maajo annagoo taagan oo walla ah oo bilo ah oo tollo ah. Yaa u malaysa maajo adeer cidlo kama dhalan dee. Annagaa qoraxda u taagan. Habar xunana intay soo ordo magaciisa ma dili karto, dhegtiisana ma dili karto. Waa la yaqaana, waa ninkaa shaqaysto taxibayerka ah. Sidaadoo kale qaaraan kuma noola amaalkaysi maajo. Sidaadoo kale qaaraan xoola xaaraan ilaw maalkayga macsii tuuga ka dhigin baa maqli jiro, ilaw ka dhigaad ku ducaysataa adi. Laakiin nolosha qofka bini aadanka aad ka xuntoo nolol diid baa taa. Meesha aad ka gashaana lagaala gelayaa, waana lagaa ciyaal suuqsan, waa lagaa horeeyaa. Runaan kuu sheegayaa. Habar Carab marka jaariyad u ahaan jirtayna jaariyad wax ka edab daran male. Jikadii hamoodin meesha iyo alaabadii hadba meel aad ka tirtiraysa no.
Aad iyo aad aan ku salaamaya Sister Dayax, waa mahadsan tahay.
Annagu jiko ma naqaano meel no aabahay tuurin.
Haye, ku soco karbaashkaaga, wado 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 wado.
Anaaba naagta anigu nacala sharmutadii dhashay ku yaala, sharmutadu dhashay garcadda habarta xunta wejiga badeela ale hay tuuri kalo reebtan geynhayaa dhilada toddobada dhila iska dhashay.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal eh cunugaa la dhahayo baati inta la sii la dhahayo Jarmalka joogo oo majeertaanka eh oo la dhahayo biyo waay energy baa laga qaataa, ka war aan aqooninba waxay taaba biyo waay cabbi leedahay.
Iweydi
Cab biyo waaye, cab.
Sugar iyadu ma sugar mama.
Sugar mama waay, Dhayla jecel ma Soomaaliga, dhayla jecel wey.
Mamba sugar. Sugar mam. Ciyaalka yarka marna inaad child protection ku wareejiso, inta kaletana aad tiraahdo kaalay futada iiga marmariya. Hadda iskuma heshida kolley meesha siil kuma heshid, shida kabowday shilshil lagama waayo. Googarad baa wata kii hooyada mid ka weyn baa wadataa, ilmaha yarkaa faraha ka qaad. Kan majeerteenna dee annaga kaa soo dhiganayna eygaan xunka ehe baastarka ehe dabada laga dambeeya annagaa kaa soo dhiganayna.
Ma in la khiyaano cunuga dadku baasha akhri aqoonin khiyaano oo dhaho allergy waay, biyaha cab la dhaga warar.
Naayaa hoy, annaga nalama soo galo naaya. Eeyad baa tee, cidna nagama ciyaal suqsan, cidna mooryaannima annaga ku dhalanay. Naaya hoy, adigu waxba kama taqaani dee waa kanaay dee dhooba la ismariyo, waxa nuurad la ismariyo. Anigu waxaan joogaa bahalka xaafadii Rinjiile. Naa doofaar baa tahay, dhilo ah oo habar ah oo bak weyn oo googorad bahalkeedu noqday. Isla yaab sodoho baa tee, xabanaasaa dhagaxa ku soo guran 10 gogordood 10 surweel ha soo qaadan, futaa isku soo yeelin. Maajo haddaad maqashee waa bahal weyn yahayna arji u soo qorade malaha maajaad maqashee. Hayoy hayo maajay, calaamadihii bay malaha kaa aragta. Naagaha maaragta intaa markay gaaraan ragga waa u kala calaamadsan yihiin aabbo, anaa kuu sheegaya. Malaha calaamadihii ragga bay kugu baadigoobaysaa, calaamad ka miday kaa aragtay de. Ma seexdaa la yiri malaha maajo. Dooqiisaa farax ku dhashay maqasho. Ya maajo dooqiisaa farax ku dhashay maqasho. Wallaahi billah laba gud saddexaad bay maqashay miya mise gudta afraad? Wallaahi billah kollay tilmaam bay ku socotaay. Waa ibaro oo af Carabiya naag ku daba dhigata haddaad aragtid iyo wax kaa sheegta iyo waxaaga waxaynaysa iyo dhadhodhadho, waa fitada far iga geli weeyaan. Waa iga tun weeya xafadda.
Hadda futa carab soo wada futa anigu inta geena aniga futa nadiif baan anaga wado laba carab soo watay, carab soo watay oo ilaa qolka soo sameeyay intay geena aniga naag.
Xafadda u dambe gondom shan gondom iskaalshooyinkaa badsee, maxaa iskaalshooyinkaa badsee,
Horta ku soco, ku soco, garbaadkaaga wado.
iskaalshooyinkaa badsee aabe. Ma fahamta ila meeshu waxa weeyaan waa waddadii maaragta, waa rastadii Hobyo. Iskaalshooyinka intaad saa u badsatid baa waxaa leedahay hooye ka waran xaggee deganaan jirta horta, ma garat ya. Marka waxa weye calaamadihii bay ka aragtay horta farahaaga tuslaftirkaaga. Wallaahi billah talaa aaba kolley abarta waana carmal, ma fahanta, waa garoob, laakiin se hadba ninba ma fahanta. Laakiin annaga afaaraha iyaga hadday soo gasho badiifkeedaa kacay, qiyaamaheedaa qoorta loo gelinaya. Noonaa intii luuq loo yimaado iyo in la maagahayo iyo in loo kanaynahayo iyo in loo duubahayo iyo waxaas lagama yaqaan meeshaan. Life baa lagu soo gelahayaa, say tahay magacaagaa lagu soo gelahayaa, magaca qofkaa la sheegaya, kan ku karbaashaya magaciisa iyo reerkiisa. Halkaas baa waxaa tahay intii la sheega aa lagaa dhargo, lagugu baabaxaa, lagaa tegaa. Waxaa samay kartidna male. Sharmuutaa ku dhashe dhuqbaya dhuqbada okaadi okaadi okaadi, nin baa hadlahaye.
Aad iyo aad aan ku salaamay aan ku salaamay,
Haa, waaba yaabayba. Aad iyo aad baan kuu salaamahaya, ma fahanta markaan aad iyo aad aabbo.
aad iyo aad aan ku salaamay. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Ay ay ay, thank you. Okay, waxaan rabaa shacabka Soomaalida inuu sheego mid la dhahaa halkan waxaa ku jiro Dabshid, waxaa magaciisa waxaa la dhahaa Thailand baa la dhahaa, waa geli kombo waay. Idaacaddeeda habeen kasta isoo qabo le ma joogo, waa kanaa, ma soo qaban karo because idaacadda markuu soo galo hadhow amaalkiisuu rabaa inuu karbaasho. Markuu karbaasho idaacaddeeda aniga waxaa mamnuuc ka ah qof intuu soo galo raaligelin oo bixiyo. Ninkan waxaa waay hadda kahor buu dad caayay, idaacaddiisu soo istaagay, uu dhahay aniga laba dhalo qamri cabee, shacabka Soomaaliya isagii cafiya, waa cabsanay. Dhowr yaro Isaaqaa soo caayay, mid la dhahayo Injineer Amiir iyo nolosha ka dhacay iyo mid la dhahayo ma taqaannaa kale oo habar muxuu ahay magaciisa, mid la dhahayo Mawlid iyo mid kaloo la dhahayo Ilyas Burco soo caayay cunuga xoogaa, ninka la dhahayo Thailand waa fulay. Markaasu wuxuu dhahay aniga waxaa waaye laba dhaloo qamriyaan cabay, walaalayaalow iga raalli naqda, walaalayaalow iga raalli naqda. Idaacadeyda qof oo boljaas bixinaya ma soo qabanayo. Marka Thailand fadlan hay dhihin, garikoon baa tahay, langaab baa tahay, kuma soo qaban karo. Idaacadeyda ha u gafin because idaacaddan qof soo galay hadhow dhahaya laba dhaloo qamriyaan cabsanaayay, Soomaali weyn isakii cafiya. Adeer annaga waxaan ku hadalno, waan ku hadalnay, ma soo laabtaan oo balajaas lagama bixiyo idaacaddan. Idaacaddan raaligelin iyo ma taqaano. Marka Thailand muxuu ku leeyahay garikoonba maskiina waaye, Jarmalka hor jooga. Horta dhul Jarmalka meel dhimatay dhimatay, habrii baa u shaqa taga, xataa habrii baa u shaqa tago. Marka habarta marka cunuga oo ma ku soo qaban karo, iga raali ahaaw, garikoon baa tahay, kuma soo qaban karo. Hadhow baa leedahay markaan idaacadda ma joogo ka hadlayay qamri baan cabsanaayay, beelweynta iga raali naqda, Isaaq iga raali naqdaa leedahay, maskiin baa tahay. Idaacaddayda qof soo galo raaligelin ma bixiyo. Haddaad adigu marka aad fulay tahay, xaarka aad cesho weysay, ninka la dhahay Thailand markuu hala kuma soconayo, waxaan kuusoo qabo waa taas le waay, xumaan kale ma ahan. Waxaan ku arkay adoo inta meel soo istaagay dhahay hallee cafiyo walaalayaalow, habeenkaas maskaxdeeda ma joogin, laba dhaloo qamriyaan soo cabay, laba dhaloo qamriyaan soo cabay, ku celcelisay. War adigu reer waqooyi ma taqaanid. Reer waqooyi markaad u calaacasho korbay waa waxay jecel yihiin waay. Anaa ku baraya reer waqooyi hadda anigu Isaaq kama hadlayne, laakiin reer waqooyiga Ninkaad ka baqday Injineer Amiin la dhahay halkan buu soo galay, dharku iska bixiyey. Saacad kadibna wuxuu dhahay qabiilada Soomaaliyeed intuu soo istaago dhahay la noqda. Ninkaan adigu aad ka oysay, nin Isaaqa intuu halkan soo galo ma difaaci karo amaalkiisa Thailand. Taas baan kuu sheegayaa. Marka Thailand walaalle, Facebook iska dhaaf. Walaal maanta kula hadlayo waxaan ku siinayaa tababar, iska dhaaf Facebooka, because Facebooka raaligelin qofka hadduu bixiyo waa u dhamaatay. Mar haddaad dhahda iga raali noqo iyo dab casaraa ku tegay, taas dab casaraa ku baxay. Intuu laba marba dadka inta kabaashuu leeyahay walaalayaal iga raali noqda, iga raali noqda. Qofka hadduu dhaho waa qof nolosha ka dhacay. Iga raali noqda qofka markuu dhaho waa laba eray. Saa adigu sheegto tiri laba dhalo qabri cabi inaad cabsan tahay ayaa caddaysay Thailand oo tiri halaga raali noqdaa, tiri qamriyan cabi. Haddii aad dhahda iga raali noqda, midda kalena waxaa waaye inaad tahay laba mirri, qof waalan. Qofka waalan wuxuu suubinaya ma ogo, intuu dadka caayuu leedahay iga raali noqda. Marka Thailand halkaasa kaaga harayaa. Marka habartaan usoo laabanayna. Marka habarta iyo saaxiibkeed saygeeda cusub Jarmalka joogo, wiilka ma jirteen, Cabdinuur baa la dhahaa. Ila arkay sawirkiisa, waa kaas. Timaha day, timaha day, habarta day, timaha day gaarsiiya. Jarmalkan waxaan dhihi lahaa majarteenka jooga lacag loo aruuriyo. Ya waa kaasaa. Marka waa kaasaa eebo cadde, waa taasaa habarta. Si fiican u fiirsaday, cunugeeda waa kaasaa, igaarkeeda waa kaasaa, wiilka ma jarteen, wiilka ma jarteenna waa kaas Jarmalka joogo.
Halo.
Kusoo dhawow, kusoo dhawow.
Abdi war.
Amaalkiisa la hayo iyo waxaan ka hadlaynay wiilkan ma jarteen Jarmalka joogo oo mataqaanaa Facebookyada fake leh caayo 45.
Waa ku salaamayaa marka hore, may maqashaa?
Si fiican.
Waa ku salaamayaa marka hore, may maqashaa?
Si fiican baan ku maqlaa.
Ninkan horta Injineer Amiir la dhahayo mawlidka aniga cashirkooda haya Faransiiska Paris bay la joogaan.
Maba ka hadlayna kaas, arrintaas naga daa. Nimankaas maba ka hadlayna, niman nolosha ka dhaca waaye. Thailandkan bay u boodeen, mid cunug gari koob baa Jarmalka joogo. Bay soo dhaateen buu cunuga gari koob bay ooyey oo dhaa qamriga cabay halli cafiyo dhaa mafahant oo anaga waxaan ka hadlaynay amaalkiisa.
Okay.
Injineer Amiir halkan baa lagu karbaashay, lagu qaawiyey, asna waa ogyahay. Marka meeshan waxaa waa jirjilaac miyaa lagu soco marka?
Habartan horta maalin dhown waa u jeeday qolo cayr ee is haystaan oo gabar oo nin ee ka shukaansatay gabadha cayrkeeda maalin dhow qaylinaysa.
Waan gartay.
Ee dhehaysa ninkaygii.
Oo nin qabo biyo, oo nin qabo biyo. Ninka baa ninkan wuxuu ku dhahay naag qabaa. Ninka baa idaacadda iskale wasay tiri, ninka wuxuu dhahay walaal naag baan qabaa.
Haddii bay xataa ka shaqaynaysay dhaqan xumaa looga cayriyey iyo inay shaqaalaha meesha ku reebato.
Waan gartay.
Iyo doorka dhexdiisa xataa laba u kala baxaan, kan Mawlid la yiraahdo shaqaaga Baariis la joogo iyo Ilyaaska iyo kulli, marna waa difaacaan marna way caayaan, ma garatay?
Waan gartay.
Habeen dhow gabadha la yiraahdo Kaltuun Muuse ee sidaasoo kale haysatay, waxay ugu dheganaydna wax kale maahan. Markay Kaltuun tiri Soomaali weyn baa ahay bay sheer bay ku bilowday. Marka Kaltuun video lagu caynayay waa habar xumaanta ayadana sheer gareyso, xumaanta ka ganacsato.
Waan gartay.
Marka abti dee waxaan ku leeyahay ayada iska dhaaf, waa dumar Zamzam iyo dumar kalaa loo diraayo, laakiin garacan garac u dhalo Jarmal joogo oo alkulistaha ah dhagaha ka garaac ciyaalkan Jarmal joogo.
Cunugaa Jarmalka joogo ku soco, cunugaa Jarmalka joogo ku soco, cunuga Jarmalka joogo Cabdinuur ku soco.
Waa ogahay.
Cabdinuur Garyare aa magaciisa.
Anaka reer Faransaan nahay, reer Jarmal waa isnaqaanaa. Dad 360 eero oo cayra bay bisha qaataan, dad shaqaysta maaha. Aalkolada guryaha lagu cabaa Jarmal aniga aqaan.
Waan gartay.
Lacag aan $500 dhammayn bay bishii qaataan. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay tiibaa marka xashiish iyo darooge iyo maandoori shaqo xataa ma raadsadaan, oo qolada caydha bixisa mar walba shaqa doonta, shaqa doonta haba sheeginba, ma dumarkaaba shaqeeyaba. Ragga Jarmalka joogo waa wax nolosha ka dhacay.
Aad iyo aad. Okay, cunugan hadda wejigiisa aan tusinaya shacabka iyo habartan isku da' ma ahan, say ku saaxiibi karaan marka?
Marka Wallaahi dee qofka markuu horta maandooriyo isticmaalayo 90 jir iyo 20 jir waa iskugu mid.
Waan gartay.
Marka dee bahashii baa ka badatay habartiina, dee waa makeup iyo waxbay u marsatay meeshaan. War aniga wallaahi 80 hablood ka badan baa isoo weeraray oo Faransiiska joogo, Jarmal joogo, Itaaliya joogo, meel walba joogo. Dayac baan iska yaray dhaafaya, anu single baahay, weligay wax ma arkin habar dhanba agteeda iyaysan soo marin. Marka dad waxaa iska jiro iimaanka Ilahay intuu ka qaaday caydha xunta ay qaadanayaan aan arkaynin, laakiin lacagta habarta ay siinaysa raacayo.
Waan gartay.
Habrahaasoo kale Kenyaanka waxay dhihi jireen shugamami, shugamami waa wiilasha yararka ay ka qaraabtaan. Markay dhuuxa ka dhuuqdana birina goosa ay ku leedahay, waa qoomkii Furtuun Birim oo kale.
Marka waxaa la dhahaa dhayla jecel baa lagu dhahaa af Soomaaliga. Af Ingiriiska waa sugar mama, af Soomaaliga waxaa la dhahaa dhayla jecel. Dhayla jecel waxaa waaye ilmaha yar ay qarateen.
Af Soomaali
Ku soco.
Af Soomaaliga wax lagu dhaho, af Soomaaliga wax lagu dhaho ma aqaani. Marka abti habartan
Dhayla jecel waa af Soomaaliga, dhayla jecel wey, dhayla jecel. Dhayla jecel baa lagu dhahaa af Soomaaliga.
Abti, marka waxaa ku odhanaya habartan dumar waaye, Zamzam iyo dumar kalaa u direenaa. Gabadhii cayrkeeda maalilo meel saartay, meel saartay gabadhi ninka ay ka boobtay baa meel saartay. Marka laakiin najaaskan najaasku dhalay meesha jooga Jarmalka ee afaarahaada soo galay, ninkaas baan marada ka siibeynaa.
Horta ninkan Jarmalkuu joogaa, Facebook wuxuu leeyahay fake oo ka mid tahay ayaan degan iyo ma taqaannaa Aragsan degan, 100 Facebook oo magacyo naaga wataa. Cabdinuur baa la dhahaa, waa nin majeerteen, habartan oo saaxiib leeyahay, habartan oo saaxiib leeyahay.
Ah, waa arkay. Waa arkay.
Waa marka nin baqaya waa fulay ee waaye.
Waa arkay. Waa arkay.
Nin isqarinaya bejka dad ku caynaya, magaciisa qarinaya, magaca dumar qaadanaya, dumarkan caynaya.
Waa Waan arkay. Waan arkay, waan arkay oo maalin xataa markuu kufsiga dhacay, markii haw sawiradaada la soo saarsaaray, waxaa iri war ninka Maraykan buuba joogahay, qof qurbo joogo inuu waxaa sameeyo, hadduu waddanka taga xataa inuu waxaa samaynayo, 100% anaa hub inuusan samaynaynin qofkaasoo kale. De ninkii Maraykan buu joogay, ma jinkiisiiba xagga tegay waxaa sameeyey, waaba yaabo la habtiyo.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Marka dee waa ayadoo dumar waaye, dumarkaan u diraynaa, laakiin ninkan waxaa la rabaa inaad meel saarto, annagana waan kula saareynaa.
Karbaash, karbaash ninkaas
Dee asagoo 20 sano aan dhameen hadduu habar 90 jir ah oo idoor hoosta ka galay.
Hadda ninkaas hadda aan ku sheegayo, hadda ninkaas hadda aan ku sheegayo, Thailand mid ku jiro wuxuu ku leeyahay ninkaas wax kama sheegi karo, Facebook iga jabsanaya.
Ke
Ninkan wuxuu ku leeyahay Thailandkan doqonka eh iyo mid dhahaya Yacquub iyo kuwa mid bal dhahaya Boron Xafra iyo ciyaal badan oo Jarmalka jooga waabsada, wuxuu dhahay Facebookan jabsadaa, Facebookan jabsadaa, khataran au leeyahay, ma fahamtid?
ah, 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 ha.
Marka marka Thailandka waxaa dhahay Facebook ka jabsadaa, 100 mar laga jabsadaa Facebooka, Facebookiisa 100 mar laga jabsadaa ninkan, dhulkaas laga jabsadaa.
Waa cajiib. Waa cajiib.
Marka hadduu Facebook jabsan karo cunuga Jarmalka joogo, habartii dhexe jirkaa waso walaalmaajo go, anaa soo dhigay sawiradiisa, aniga ay soo aado, aabihiisa soo aado ya.
Waa cajiib. Waa cajiib. Waa cajiib.
Marka
Waa cajiib. Waa cajiib wallah abtiyo, waa cajiib.
Ha, marka ku soco, ku soco.
Marka abti, marka abti waxaan ku leeyahay habartaas qadaamada soo ahayd sida la sheegay oo 90-ka meediyaha fadhiso. Horta qof oo iimaan leh.
Dalka Qatar ay ka shaqeyn jirtay, dalka Qatar. Anigu nin baan la xiriiray Qatar joogi jiray oo business kale Qatar baan la xiriiray saakay, taariikhda ay ku heysay Qatar dhan waa haya, ma fahamta, waa la sheegay. Marka ku soco, ma dhamaysata, marka waan ku fasaxayaa marka laandheere laandheere dhalay iyo rijaal.
Ma ma gasho bahashi me 90-ka kuma jirto.
Ha. Qadka kaa go'oyo, marka qadka kaa go'oyo.
Ha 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 ha, qadka iga culus, qadka iga culus abti, qadka iga culus.
Waa lagu soo garaacayo, dad baa ku soo wacaya, dad baa ku soo wacayo, ma fahamta, dad baa ku soo wacayo, dad baa ku soo wacaya.
Ah, maya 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 qad.
Marka aad iyo aad ku salaamaya ebow, dad baa ku soo garaacaya, dadka telefonka ku soo luuqa lagaa soo wacaya, ma fahamta?
Marka abti waxaan ku dhahayaa dee ah, ahaa abti, marka waxaan kuu sheegayaa dumar waaye, ha ku dayani, laakiin ninkan dhagaha ka jaf.
Okay weye, okay weye, ninkan de lamaana isjecel weye, ma la kala reebayo, ma la kala reegaayo. Waa marka waxaa waaye aad iyo aad aan ku salaamaya, laandheere laandheere laa tahay, waana ku salaamaya, thank you, mahadsantahay.
Ah, haya. Ah, haya abti, salaamullah, haya.
Haye haye. Okay, shacabka waxaan u sheegaynaa cunuga xunka ciyaalka Jarmal joogo waa qabsadaa. Marka ciyaalka Jarmalka joogo wuxuu leeyahay Facebook idinka xiraa, Facebook idinka xiraa, ma hadli karaan. Marka wax uu yaqaano, wax uu xiri karo, noloshuu ka dhacay, habartaas buu baanbaantaas dhahay Facebook ku ilaalinaa, habartaas uu ka dhaadhiciyay ameerkiisa, wuxuu ku dhahay Facebookkaaga protection baan ku Facebookkaaga hadaa ilaalin karta, kaaga soo dhex gala aniga dhaw maanta go kaaga maxaa u dhex gala aniga? Maxaad ilaalin kartaa? Maxaad xiri kartaa? Maxaad taqaanaa? Haddii aad tahay nin maskax leh, 45 pound lacagta Ingiriiska, euro marka loo fasiro maba aqaanay, 52 euro miya baad qaadataa bisha ay ku siisaa. Markaas markay ku imaatana hotel yar ku seexisaa, hotel yar ku seexisaa, vaadkana markay ku baraysaa marka biyo kaaga dhigta, waa biyo cad, waa biyo cad bay ku tiri, cad energy baa laga helaa. Marka vaadka dad aqrin weysay, vaadka dad aqoon weysay inay qamri tahay aad garan weysay, see shacab Soomaaliyeed wax ugu sheegi kartaa marka? Ya marka waxaan rabaa dadku inaan wax bara, anoo ma joogo, anoo walaal ma joogo, walaal ma joogo. Marka habarta wax uu ninkan difaaci kara ma lahan. Thailandkan laangaabkaana Facebook ma xiri kara ninkaas, wax uu yaqaana ma lahan, aqoonna ma lahan, ha baqin. Thailand waxaan kaloo u sii waaninayaa jiljilaac tira badan iska dhaaf, ooyinta iska dhaaf, qamriyaan cabay halli cafiye dhaaf. Idaacadda idaacad weyn waaye, idaacaddan ma taqaannaa qofka ka hadlo oo baljees ma bixiyo, raaligelin ma bixiyo, raaligelin qof bixinayo qof damiir lama ahan. Marka taas baan u sheegayaa ciyaalka yarka uu ka mid yahay Thailand oo ma taqaannaa iyo cunuga xunka uu ka baqo.
Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay walaal Majo go. Anigu aabihiin baan nahay, aabihiin baan nahay, Majo go, aabihiin baan nahay. Taasay igu haysto. Yaa dhihi karo aabihiin ma tihid? Yaa dhihi karo aabihiin ma tihid Majo go? Yaa dhihi karo? Yaa dhihi karo? Yaa dhihi karo aabihiin ma tihid Majo go? Kulligiin aabihiin baan nahay aniga. 25 sano wixii ka yar anaa dhalay, anaa Abuu eh i daawanaya hadda. 25 sano wixii ka weyn waxay dhihi karaan walaal Majo go. Markaad dhahaysid, haddii aad 25 sano ka yar tahay waa inaad dhahdaa aabe Majo go. Haddii aad 25 sano ka weyn tahay waa inaad dhahdaa walaal Majo go, walaal Majo go waa inaad dhahdaa bis, wax kale lagama rabo. Waa inaad dhahdaa walaal Majo go haddii da'daada ay dhaaftay 25 sano. Haddii aad 25 sano ka yar tahana waa inaad dhahdaa aabe Majo go. Wax u dhexeeya ma jirto. Haddii qofkii dhaho Majo go magaceedu ugu yeero, disrespect baan arkaa ama edeb darro, ama waxaan arkaa sharafteeda inaad ku ciyaarayso. Haddaad dhahda Majo go waa ku salaamay, no, edeb darra waa taas. Isku fac ma nihin, mana ifacaysan kartid, isku darajana ma nihin. Marka taas, marka ereyga walaal Majo go taas waaye. Marka waa respect, waa sharaf waaye, magaceygana kor u qaado waaye ay kamid tahay. Aabba Majo go da'daada ku gaarsiisay 5 sana keer tahay, markay dhahda aabba Majo go sharafteeda kor u qaaday. Marka laakiin walaal Majo go markay dhahday, anigu Majo go waxaan ku ogolahay horta shacabka Soomaaliyeed baan rabaa inaan u mahad celiyo intii arrintan ay dhacday. Rag badan baa ila soo xiriiray. Waxaa ila soo xiriiray ninka BST Puntland baa isoo wacay shalay ahayd markuu isoo wacay, aad baan ugu mahad celinayaa, si fiican baan u wada hadalnay. Waxaa isoo wacay mataqaanaa xafiiska ra-iisul wasaare Kheyra laga soo wacay, rag odayaal ay soo wacay oo madaxda kamid ah Kheyra rag u shaqeeya soo wacay, aad baan ugu mahad celinaya raggaas. Waxaa kaloo laga soo wacay Kenya, dad baa isoo wacay mataqaanaa siyaasiyiin ah. Waxaa kaloo isoo wacay mataqaanaa siyaasiyiin ku nool magaalada Minneapolis. Waxaa kaloo isoo wacay dad waaweyn badan baa isoo wacay. Waxaa isoo wacay dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa intii shacabkii Soomaaliyeed isoo wacday, intii mataqaanaa dagaalkii wixii beentay igu wada amaalkiisa iyo cunugaas Jarmalka joogo intii ka xumaatay, iyo intii mataqaanaa walaal Majogo garab istaagtay, iyo intii siyaasiyiinteed iyo inta magaca laheed, iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, horta walaal Majogo waa idin jecel yahay. Inta isoo wacday, waqti gelisay, mataqaanaa qoraal isoo qortay, dadkii madaxda ahay, dadkii shacabka ahay, kulligii waa idin jeclahay. Majogo waa idin jecel yahay. Laakiin aad baan ugu mahad celinayaa gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Kheyre, aad baan ugu mahad celinayaa maadaama isla markiiba ila soo xiriireen. Waxaan leeyahay aad baa umahadsantihin. Marka waxaan leeyahay xafiiska ra-iisul wasaare markii la soo wacay, sheekooyin badan baan dhex maray kolley, inta maraba inaan ka sheego public. Aad baan u qoslay shalay, aad baan u qoslay. Aad waxaan kalan aad u qoslay markuu isoo wacay ninka Garowe joogo BS haysto Puntland. Markuu isoo wacay aad baan u qoslay, si fiican baan u sheekaysanay. Marka walaal ma joogo nin saas loo jecel yahay waaye. Anigu ma tuugsado sida amaalkaysay iyo cunugan yarka ee Jarmalka joogo aan magaciisa qori karin oo vaadka aan aqrin karin. Vaadka wax xitaa ma yaqaano. Faadka biyo looga dhigay ninkaan, faadka biyo looga dhigay, faadka inta la siiya la dhahay energy baa laga helaa. Habartaa dhahaysa mugta ma yaqaana mugta. Marka majeertaanka jooga Jarmalka waxaan dhihi lahay xoogaa lacag u aruuriya ninka hadduu sharci la'aan yahay. Dad badan oo majeerteena jooga Jarmalka lacag u aruuriya, laakiin lacag ma rabee, doqon waayo asoo doqon waa kanaa. Marka la arka shacabka Soomaaliya wejigiisa tusino wejigiisa, page-keygana waa yaallaa, Facebookiga waa geli kartin. Waa kanaa. Markaas horta aadin tusiyo, waa kaa wiilka aan idin sheegaya, waa Majeerteen weeye. Habartina waa taas amaalkiisa, jacayl baa ka dhexeeya, dad is jecel weeye. Asaga wuxuu ku leeyahay guskeyga ii shaqeeyo. War gus kuma shaqeeyo, gus kuma shaqeeyo, nolosha ka dhacday wiilka ayaga Majeertaanka. Okay, waxaan kala rabaa inaan idin baro, inaan idin baraan rabaa. Dad baa kibray aantan tugsigii ka kibray. Okay, naagtan baan rabaa inaan idin baro, shacabka Soomaalida aan baro, ayadana aan idin baro. Horta suba, horta naagtan aan idin baro, barta ayadana. Waa naag oo beelweynta Raxweyn u dhaltay, waa naag Raxan weyn eh. Magaceeda waxaa la dhahaa Shamso, Shamso Mursal baa la dhahaa. Waxay la dhalatay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Waa naagtii ugu horreysay tuugsiga u qatarsanaa keentay magaalada Boosaaso, dalka Sweden bay ku nooshahay hadda. Ninkeedu nool bay tiri waa dhintay, Allahu naxariisto, oo ku tuugsi jirtay. Tuugsigaasi dheeraada ma xumo. Naagtii markay soo u tuugsanaysa ninkii baaba tii Alla u dhintay. Ninkii markuu ka dhintana waxaa waa Boosaaso kasoo haajirtay, waa soo qaxday, magafay soo martay, Yurub bay soo gashay ayada ilmaheedii. Walaalkeed baa naqday guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mursal, maasha Allah. Waxay baratay tuugsigii inay mataqaanaa iska dhaafto, ay xoogaa caytantay Robow iyo dad bay caynaysay, xoogaa shaaftay raadinaysay. Marka dambe waxay u guulaysatay inuu walaalkeed soo waco dhaa walaalay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya dhahay, hay ceebeynin sharaftayda, meel ha ugu dhacin, meel fadhiisow dhahay. Xoogaa lacag bay qaadatay, waa kaasaa ayadana make Snapchat ay ku hashay mujida, ayadana Snapchat waay. Waxaan rabaa marka walaalmaa joogo hadda ma Snapchat ku jiro maya, wejigeyga waa kaasaa aniga. Sawir la filter gareynayo, wax la filter gareynayo dee inta lagu imaado dee habartaan waa kaasaa. Marka waxaa la magaceeda Shamse Mursal baa la dhahaa. Waa naag Eelaya la dhalatay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Tuugsigeeda nin ku dishay, nin Majarteena qaba, reer bari eh. Boosaasay joogtay ayadoo ka eed jaariyad. Boosaaso markay tegaysay alaabay dhiqi jirtay. Nin baa xoogaa mataqaanaa xoogaa ka helay, ciyaal buu ka dhalay. Ninkii noolay tuugsi bilaabay.
Ee dhehaysa waa dhintay ninkii. Marka waxaan rabaa naagtan, marka naag xishoota maahan naftirkeeda, waxay ka hoos shaqaysataa kuwaan hadda idiin sheegayo ayada, laakiin kayska kuma jirto, aad uguma jirto, because ayada waa minor, dhinac bay kasoo gashay, waana elay qabiilkeeda elay waaye. Marka elaydu marka la dhahayo elay laf kamida waaye Raxweynta, laakiin elayda ugu caansan, laakiin qabiilka guud ahaan waxaa lasku dhahay Raxanweyn. Elayda waa lafta uu ka dhashay Jawaari, ayada elay maahan, laakiin waa lafta micnaha guddoomiyaha baarlamaanka la dhalatay Raxanweyn waaye, lafteeda hoose ma aqaano. Marka waxaan rabaa naagtan kuusii fogaanayna oo mataqaanaa tuugsiga u badashay ninkeeda nool naag tuugsanaysay. Horta labada naag waa kala daran yihiin. Naag dhehaysa ninkii qabay oo nool waa dhinta dhehayso, sharaf ma lahan, tuugsi ku tuugsanayso. Okay, tan amaalkiisa la dhahayana sharaf ma lahan, cunugay dhashay haan qashina ku rid. Okay, cunuga kale kuu soo haray Jarmalka joogo, Cabdinuur, cunuga ma jartan baa kuu soo haray, yariiska eh baa kuu soo haro, waa ku faanaa habar inuu waso ku faanaa, habar inuu waso lacag oo ku leeyahay guskayga ii shaqeeyey. Noloshayda ma arkin nin dhahayo guskayga ii shaqeeyey. Asiga ka hor intuu habar la seexday ku leeyahay guskayga ii shaqeeyey. War gus kuma shaqeyn, noloshaa ka dhacday, shaqo tag, qabiilkaagana u tag. Majartaanka horta, majartaanka waxaa sii horta waaba yaabanaya majartaanka joogo Jarmal, ninkaan lacag muxuu aruuri waayey? Maxaa looga reebi waayey habartan? Marka waxaan rabaa walaal Maajogo idaacaddiisa adinkaa soo galay, naagta la dhahaya amaalkiisa iyo ninka la dhahaya Axmed Nuur Cabdinuur Garyare, last namekiisu waa Garyare, adinkaa soo galay ya. Marka waxaan rabaa dadku inay taas bartaan. Walaal Maajogo aad barateen, jiljilaac ma qoro, silaansilaan ma qoro. Shacabka Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay kulligiin waa idin jeclahay. Mataqaanaa waa ogtihiin dadka ugu afdheer Soomaaliya waa nimankaan reer waqooyiga, ma soo geli karaan idaacaddan, mana difaaci karaan ya, mana difaaci karaan. Waa ifahanteen soo maaha? Marka waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, kulligiin waa idin jeclahay, kulligiin waa idin jeclahay, kulligiin waa idin jeclahay, kulligiin waa idin jeclahay. Soomaalida meel kastaa joogtiin, ka shaqeeya horumarka, ka shaqeeya horumarka. Soomaalida hore waxay u tiri ninkaad kabaha ka tolanayso kabihiisa la fiiriyaa. Ceeb maaha, ninkaad kabaha ka tolanayso kabihiisa la fiiriyaa. Marka dadka aad dhegaysanaysiin, anigu qof kasta oo Facebook live soo galo taariikhdiisu waa haya, jeebkaan ku jirta, jeebkaan raahiya halkaas ku jirta, jeebkayga ku jirtaa. Qof kasta oo live soo galo taariikhdiisa A to Z waan hayaa qof kasta, laakiin waan sugayaa maalintuu badda maanta soo galo baan sugi, waan sugi. Marka ha isku dayin inaad isqariso, ha isku dayin inaad mataqaanaa sharaf isku yeesho, ha isku dayin inaad iska dhigto qof fiican, ha isku dayin, taariikhdaada ma qarin kartid. Marka shacabka Soomaaliyed waxaan idinka codsanayaa inaad dhahdeen walaal Majogo wixii ka yar 25 sano waa inay dhahaan aaba Majogo. Ma jecli qofku markuu dhaho Majogo bis, Majogo hadday dhahdo inay caysan warkaa. Wallahi been maahan, been idin sheega, xumaanna maahan. Qofka markuu dhaho Majogo inuu caayan warkaa, aniga inaad i caysay baan warkaa. Laakiin walaal Majogo markaad dhahdo, xoogaa waxaan dareemaya respect iyo sharaf, sharaf baan dareemaya markaas, oo waxaan dareemaya inaad xoogaa xushmad ii haysid, mataqaanaa aqliyan wax aad ku hadlaysid. Aaba Majogo markaad dhahdid sharaf baa ii haysaa. Marka dadka saas la socdaan aqliga waa kaasaha. Halkan waxaan ka salaamaya imaamka Abgaal baan salaamaya, Deeqow, imaamka Abgaal aad u salaamaya. Waxaan kaloo salaamaya dad badan salaamaya inta ku jiro shacabka Soomaaliyeed baan salaamaya meel kastaa joogtiin. Soomaalida waan jeclahay. Waxaan salaamaya Hodan Atrere, waxaan salaamaya Sara Kayf, waxaan salaamaya Fardaso Jim. Kulligiin waxaa waaye aad baa idin jeclahay, dad sharaf laatiin. Hodan Atrere waa naag sharaf leh. Hodan Atrere horta waa qof keliya oo mataqaanaa maskaxdeeda aad u shaqayso. Hodan Atrere, Hodan Atrere waa naag laandheera Abgaal, waa aadana waa salaamaya. Fardaso Jimna waa salaamaya. Imaamka Abgaal Deeqo waa salaamaya. Waxaan salaamaya Cali Nana salaamaya. Shacabkayga dhan waan jeclahay aniga. Cali Nana waan salaamaya. Shacabkayga dhan waxaan leeyahay walaal Majogo waa idin jecel yahay. Inta ila soo xiriirta Soomaali weyn aad baa idin jeclahay. Soomaalidu anigu mar kasto sharaf baan ugu yeelaa. Anigu pagekayga laguma yaqaano, Facebookkayga laguma yaqaano karbaash, laakiin anigu markaan arkay dadkan inay dad xun yihiin inaan qabtaan rabaa shacabka Soomaaliyeed aan baro. Wiilkaan xunka Cabdi Cumar waa salaamayaa, waa taliyaha mataqaanaa, qof khatar wey Cabdi Cumar waa salaamaya. Marka waxaan rabaa Saara Kayf aadan ku salaama adigana, qof sharaf laata, Allah ku barakeeyo. Marka waxaan idin leeyahay aabihiin Majogo markuu hadlaayo, shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay aabihiin Majogo markuu hadlaayo si sharaf leh, akhlaaq leh ula hadal, hana isku dayin inaad indhool iska dhigto. Indhool, indhool waxaa la dhahaa sida cunuga ku dhaqma Jarmalka joogo, indhool uu iska dhigaya. Beejaj been intuu furtay, beejaj been intuu furtay. Ya waa ifahanteen soo maaha?
Aad iyo aad ay ii fahanteen. Marka waxaan idin leeyahay shacabkiina Soomaaliyeed taas la socda waa kaas. Marka anigu maajo gobol lahaa jiljilaac ma qoro, silaan silaan ma qoro. Kulligiin waa idin jeclahay. Kulligiin soo qoraa, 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 kulligiin soo qoraa. FIFA Kheyre, FIFA Kheyre, FIFA Kheyre. Aanu ducayno Mudane Xasan Cali Kheyre, aanu ducayno ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, aanu ducayno. Kulligiin soo qoraa, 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 soo qora dee kulligiin. FIFA Kheyre, FIFA Kheyre, FIFA Kheyre, FIFA Kheyre, FIFA Kheyre. Aanu ducayno Mudane Xasan Cali Kheyre. Waa shaksiga keliya aan dhihi karno noo sheegay Soomaaliya Soomaali baa iska leh, Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Erey aad u fiican waaye ereygaas. Ereygaasi waa erey aad u fiican weeye. Soomaaliya Soomaali baa iska leh, erey fiican waaye oo shacabka Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaaliya oo damiir leh uu dareemi karo. Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Soomaaliya ma lahan Kenyaati, Soomaaliya ma lahan Ethiopia, Soomaaliya ma lahan mataqaanaa Uganda, Soomaaliya ma lahan Tanzania. Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Waxaana baray Mudane Xasan Cali Kheyre. Cimrigiisa Allaha dheereeyo, cimrigiisa Allaha dheereeyo Mudane Xasan Cali Kheyre. Marka waxaanu leeyahay shacabka Soomaaliyeed, kulligii waa idin jeclahay meel kastaa joogteen. Soomaaliya horey u socotaa, wanaag baan ku socnaa, mataqaanaa sharaf baan ku socnaa. Kulligii waa idin jeclahay. Waa anigoo ah GAGA Majo. Go, go ahead, go ahead. Waa idin jeclahay, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.